Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen soo dhawaada. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysaa, ay sugaysay inaan la wadaago guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkii maanta xuduudka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka Beled Xaawo aan uga mahad celinayo. Maanta waxaan isleeyahayba meesha keliya ee la rabo in la baabi'iyo ay Soomaali ka nooshahay waa gobolka Gedo, meesha keliya. Maxaa yeelay reer Muqdisho waa dad meyda. Meyd mataqaani? Meyd meydaa lagu sheega wuxuu yahay. Soo kaco, shirkaana la gala waaya hadduu meyd hadli karo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, live aan ku jiraa walaalkay.
Okay, dhimala.
Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrin aad iyo aad aan maanta u farxay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka filayey, shacabka Beled Xaawana aan ka filayay ayaa dhacday. Guulo waaweyn ayaa la gaaray, maasha Allah. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii dadka badanaa. Waxaan aniga ka hadlaa inaan dadka wax caddayna usoo dhigo oo isheeg, maxaa la yirahdaa, ay dadku arkayaan. Waxa anaga sheegin waa been iyo dowladdan iyo dadkeeda iyo waa beebeen iyo dadaa dhahaya oo cudur qaba oo qabiil ka buuxa oo Beled Xaawo in la baabi'iyo ay kamid yihiin, waa Axmedoobi iyo Dani iyo wax taageersan iyo qabiilaadka iyo kuwaan maamul madaxweyneyaashan kuraasta u cararay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan qof walba la wadaago wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray xildhibaanada ka soo jeeda Hawiye. Waxaa hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa shirkaasi ka dhacay arrin aad iyo aad u xun, arrin aad iyo aad u xun. Waxay sheegtaan oo shaati ku joogaan Hawiye. Waxay ka yimaadeen Galmudug, waxay ka yimaadeen, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle. Waxay matalaan saddexda maamul, Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya in kaa codsan inaan videoga sheegsa. Arrintaasi waa arrin dadka magaalada Muqdisho ay hadal hayaan. Waa arrin dadka magaalada Muqdisho saaka waaga ugu baryey, sida Beled Xaawo waaga ugu baryay xuduudka. Warkayga si fiican u dhegeysta. Rajo badan ma jirto, rajo badan ma jirto. Haddii xildhibaanadii ka soo jeeday Hirshabeelle, please, waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin si aa quorumka noogu buuxsamo, si uu quorumka noogu buuxsamo. Ininkoo mahadsan, soo dhawaada. Videogana noo share garaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Komediyadiina aan raadiyo, iga raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qof walbo idaawanaya, waa mahadsantihiin, thank you. Aniga waxaan sugayey in reer Muqdisho ay saaka bannaan baxayaan kadib markii aan iclaaminay in gobolka Gedo la iskaga soo baxo oo la bannaan baxo oo dadka Ceel Waaq jooga, Ceel Waaq ee la kufsanayo, ee la dilayo, ee la baabi'inayo loo gurmado. Reer Muqdisho saaka waxaan sugayay boorarkooda iyo ka wata. Reer Muqdisho masiiba ku dhacday. Waxaan oran waa inu kugu sheegay anigaa reer Muqdisho wax dhiigla ka jira, wax dhalinyarada reer Muqdisho qabiil ka fog anaa ka jira, wax inay dalkan iyo dadkeena hormaraan raba anaa ka jira. Dadku reer Muqdisho aan noolaado, wax aan cuno, wax aan dhaco, kursi aan raadiyo, Wixii dhimanaa ha dhintaan, dal wax iga qusee male. Shacabka reer Muqdisho saasuu kala baxeen. Ana adeerkayaan taageera, Farmaajo ma taageerayo. Anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa taageera waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa taageeray, Sheekh Shariif ma taageeray? Maye. Oo adiga yaa taageeray Sheekh Shariif? Sheekh Shariif haddaa taageeray, Xasan Sheekh ma taageeray? Maye. Dadkii dhan saasay noqday, reer Muqdisho saasay noqday. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono maxay tahay? Saaxiibow, taleefon kaama qabanayo, leefaan ku jiraa, taleefonna qof.
Xaduudda Beled Xaawo iyo Mandera kodi.
Ya.
Xaduudda hadda kala hadlay waa Mandera iyo Beled Xaawo, meesha xabadda ka socota weeyaan.
Waa gar.
Waxaan jeclaan lahaa inaad live soo geshid adoo live ah, ummadda Soomaaliyeed dhegeysato waxa socda, magarat?
Leefaan ku jiraa, walaalkay macaan, waa mahadsan tahay.
Okay brother, maanta xabadda waxay ka bilaabatay xaafadda Bulinda, Bulimba xaafadda la yidhaahdo ee Mandera.
Waa garta.
Kuwanjada waa taqaana, meesha banooniga lagu dheela weeyaan. Waxaa loo yaqaana stadiumka.
Waa garta.
Ama isbartiimaa la yidhahdo Soomaaliga, ama meesha garoonka ciyaaraha lagu dheela weeyaan.
Waa garta.
Shacabku way xanaaqeen, shacabku way xanaaqeen, waa la carooday. Wiilal naftooda u qoray baa jiray, 14 wiil iyo 13 gabdhood oo Soomaali baa galay Mandera.
Ku soco.
Shacabka Soomaalida ee reer Mandera ah ee walaalahena maysan ataagin. Beled Xaawo haddaad tagtay, meesha waxaa jirta la yiraahdo borderka Kenya Soomaaliya. Custom baa la lahaa Soomaaliga iyo Kenyaanka taga. Custom baa jiro, customka waxaa degan keliya Kikuyu weeyaan. Wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed way soo galeen. Waxay suubin kareen way suubiyeen. Way noo yimaadeen haddaan nahay reer Kenya. Hawshooda way wateen. Kama xumin, sababtoo aniga hooyaday Ceelwaaq Gaalow bay ku dhashay. Ceelwaq.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Afka Soomaaliga Ceelwaq marka la yihahda, Ceelwaq laba Ceelwaq waayaan. Ikoni Soomaaliya, bakani in Kenya. Marka walaalo, waxaa dhacday wax la yiraahdo qalada weyn, ninka la yiraahdo Yusuf Xaaji Soomaali. Horta Soomaali waxayna ogeen ayuu sheegay hadda. Yusuf Xaaji waa Ogaadeen weeyaan.
Waa garta.
Gaarisu ka yimid.
Waa garta.
Diisiga Gaarisa Baka Mihali waa ayaga weeyaan keligood.
Waa garta.
Waa family weeyaan.
Si fiican waa ku fahma, ku soco.
Ma garat? Marka Muse Xaaji wuxuu yiri Ceelwaq meesha la yidhaahdo waxaa kasoo gelaya Al-Shabaab. Shacab ayagoo joogaan. Waana Ogaadeen weeyaan.
Si fiican, ku soco.
Ma garat? May maqlaysaa horta? Life mayna Soomaali maqlaya horta?
War waa lagu dhegaysanaa, ku soco walaalkay macaani, waqtigaana haye, soo kaabi adigoo mahadsan.
Thank you, waa soo gaabinayaa wallahi. Aniga niyo horta number one, maanta Soomaaliya they have only two chance. Labada chance haystaan waxay tahay Soomaaliyay prime minister daawad ama maarta hadda maanta subsateen. Madaxweyne waa la haydeen Farmaajo. Uhuru Kenyatta, that motherfucker crying. I was born raised in Kenya, man. Magarat? Kenya aniga wadankan ku korowa.
Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Hadhowaan wada fiiri, hadhowaan wada sheekaysaynaa adigoo mahadsan.
Waxa meesha socdaa kuu sheeg horta.
Waa la socdaa waxa meesha socdee. Hadhowdii caadi ii soo wac adigoo mahadsan, hadhowdii caadi ii soo wac. Dadka inay dadku dhegeystaana u baahan muugta meelow ii galay oduu ii galay. Annaga waxa meesha ka dhacana waa ognahay, muuqaal ii maqliyo muuqaal waa haysanaa. Isagana wuxuu noo galay aniga ku dhashay iyo waxaas. Walaalow, adoo mahadsan, intaas waqtigaa nooga lumin, waa mahadsantii. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed wixii ka dhacay gobolka Gedo, Beled Xaawo, maqlay muuqaala ini hayaa.
Saraakiisha oo hadlasaan maqlay muuqaalin kuga haya. Waxaan ka codsanaynaa fiidowga sheergaraysiin idinkoo mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago arrin maanta baarlamaanka Soomaaliya. Waa kaa qaaday walaalka Yaasiin, dhammaantiin waan ka qaaday. Arrin ka dhacday xalay magaalada Muqdisho oo aan soo dhigay saq dhexe oo ahayd in isheeg, maxaa la yidhaahdaa, iga raalli hadaya, iga raalli haday, iga raalli haday, wax yar iga dulqaata, wax yar ii dulqaata, wax yar, wax yar. Niman kalaa isoo wacaya hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar ii dulqaata. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago dad kala isoo wacaya oo raba inay ila wadaagaan. Waa mahadsantiin. Horta waxaan rabaa videoga inaan sheergaraysiin oo dad badan kulligiin 130. Hadda waxaan rabaa inaan intuso videoga, waa intusaa inta qofood ay daawanaysa. Meeqaa sheergaraysa meeshaas ku taallaa? Fiiri, 34, 34. Wallahi waa taas, waa taas, 34 qofood aa sheergaraysa. Marka 130 aa ku jirta. Marka waxaan ka codsanaa videoga sheergaray ininkoo mahadsan. Waa mahadsantaa walaalkay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago wixii Beled Xaawo ka dhacay iyo arrinta maanta baarlamaanka Soomaaliya laga filanayo. Hore waa in kugu sheegay in baarlamaankan uu meel marinayo sharci. Dad badan iyo hooyooyini waa u sheegay, rajo badan ma laga qabo. Maxaa yeelay dadkii Muqdisho waa dhinteen, waa meed. Banaanbaxyadii la abaabulayey ayaa laga soo horumarinayaa in la ansixiyo si aniga aan magaalada Muqdisho intaan u tegin kacdoon ugu samaynin. Hala bobsiyaa layidhi, golaha wasiirada yaa la sugin, dadaan ugu abaabulaya kacdoon, arrintaasa laga hortago. Maxaa maanta ku soo aaday dalka inay banaanbaxyo ka dhacaan oo cilaaminay gobollada dalka in laga mudaharaado oo Beled Xaawo laga taageero? Soomaali waa dhimatay. Soomaali inay dhimatay waxaa ku cad lama banaanbaxayo. Soomaali burburkii ka bacdi shucuur iyo soomaalinimada dadka la laynayo, dadka reer Muqdisho oo Itoobiyaanka laynayaan, adduunka o dhan looga kacay. Dadka Beled Xaawo degan ee Kenyaatigu ay keenayaan cidna meel mauga keen. Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir saaka waxaa la rabay in laga banaan baxo oo lagu taageero banaanbaxa gobolka Gedo ka socda iyo kan baarlamaanka in lagu banaan baxo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaana dhegeystay khudbad nin ka mid a baarlamaanka oo uu jeedinaya hadda. Wuxuu yidhi anjandihii maanta waxaan codsanayaa in la bedelo oo lagu bedelo xasuuqa Kenya. Cid dhegeysanaysa male. Waxaan rabaa horta inaan inay ballan qaado qof walba inuu fiiriyo. Khadiijo Diiriyaa dadka ugu yar, iyadana sida aada ogeeda xaflad Dani ugu bixinaysa inuu la qalqaaliyo madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare u tagtay kursiga ugu muhiimsan sumcadda dalka, hoteelay degan yihiin, baabuuraa waardiyeysa, markay meel aadayaan waddada loo xidhaa, markay isbartibada tegaan ciidana waardiynaya. Waxay rabaan iska samaysanayaan, nolol ay haystaan, beri waa dhoofayaan hadday rabaan. Nin walba intaasuu raba. Kulli 295 xildhibaan, marka shan xildhibaan laga reebo inta kale waa ansixinaya. Maxaa yeelay waxaa ceebta ugu xumeed xalay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho markii Cumar Filisho waagi u beriyey uu rabay inuu magaciisa ilaalsado isagoo ka soo bixi kara shirka. Firi, maalin dhoweyd magaalada Muqdisho shiraa ka socday maamul goboleedada, Deni ma aadin. Waxaa madaxweyneyaasha kale waxay ku yidhahdeen: "Daniyow, adaa Axmedoobe lagu kuma taagne oo maamulna ma haysta, lamana aqoonsanay, adaa lagu aqoonsan yahay, shirkaa imaananaya." Afartii maamulaa kula talisa waaye, shirkii ma imaan. Afartii maamulaa tagtay, kabacdi Axmedoobaa ka baxay. Axmedoobe maruu ka baxay, lugta gareenaa sii raacay, Waaraa sii raacay, kartana isla ogyaaba. Marka madaxweynahu yaabana Waaraxa ku dhacu leeyahy, may Waara waa xanaaqayo, dadkaa baxbaxayo, kaarta loo dhisee madaxweynaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa laga miro dheliyey, madaxweynihii waa la iskugu tegey magaalada Muqdisho. Waxay bilaabeen marka shantoodii inay la kulmaan maamul goboleedadoodii. Labada madaxweyne ee kale ah Waare iyo Qoorqoor, nimankii Hawiye waxay ku yidhahdeen: "Annagoo shirkaan aan ansixin haddaan rabno." Waaye Aaw 13-keenii xildhibaan? Wax walba haddii la sheego inaan meeshaas waxba ka ansixinin waaye, waa la isku fahmi waayo, waa lagu kala tegey. Nimankii Hawiye marka Cumar Finish oo xaaladda kuxunta oo magac ilaalsanaya oo shirkii waa inii soo wadaa waa ka booday. Markay nimankaan imaan waayeen, waxaa la rabay Cumar Finish inuu shirka iskaga baxo oo idaacadaha u yeeru yidhahda meeshaas waxa ka socda waa baadilnimo, anigu dalkaanan xukumaa iyo gobolkan Banaadir iyakaan xuquuq u leeyahay, sida gobolkiinii aad idinka ugu doodayseen anna gobolka ma dhihine waa iska aamus, ilaan xoolo meel iska fadhiya waaye. Xalayaa waagu baryay, wuxuu yiri bil waa la ansixinaaye, odayaasha iskugu yeer. Wuxuu rabay marka isagoo maamul goboleedyadii magac ka ilaalsanaya, dadkii Soomaaliyeedna magac u dhiibanaya, inuu nimankii xildhibaanada u yidhahdo kuraastiina daafacda waaye. Yaa meesha iskugu yimid marka? Shan nin oo daacada iyo Hawiyihii iyo wada tuuga ah oo kuraasta dhabarkooda ku wata, kuraasta dhabarkooda ku wata ayaa nin walba wuxuu yidhi baarlamaankaas beri markaa tagno inteynaan doodna ma dhacaso, buuqan ku furanaa buuq. Shantii ninaa dhehe ali nin anaa ma kula qabno, waa dhexdoodii, anaa ma kula qabnaa li, wallaahi oo bilaahi oo talla anaa ma kula qabnaa li. Shantiin haddaa foodinaysin fooday, annagu adeer waan sixinana, waan sixinaa, maxaa dhacli? Waxaa ka qaban karna malaali waaye oo miyaanan dalka iyo dadka iyo dadkiina aad daaficin? Nin walba wuxuu yidhi niyow afacdaa la iskugu sheegay, anugu xildhibaanaan raadsanaayo, anugu xildhibaan ayaan raadsanaayo, dadkaan iyagaa u taallaayo. Markii dadkii la rabay inay waxooda dhacsadaan, reer Beled Xaawo idinka fiican, reer Muqdishoy ha layna waso, ha layna baabi'iyo, ha layna kufsado, gabdhihiina dabaqa ha laga tuuro, carruurta yarka ha la kufsado, Al-Shabaab baabuur qaraxa layna kugu soo daayo. Mararka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Beled Xaawo idinka fiican, Beled Xaawo waa in dhiirigelinaya. Maanta dalkii haddii laynii istaagi waayo, waxaan ka codsanayaa dalkiina u istaagtiin. Reer Beled Xaawo, reer gobolka Gadan dhiiriba, sorry, dadka gobolka Gedo degan waxaan leeyahay oo Beled Xaawo ugu horreyso, dalkan ininkaa badbaadi kara, cid kale oo badbaadi karta haba yaraatee ma jirto. Reer Muqdisho waa kuwaas oo aanan bannaan baxayn oo aanan soo baxayn oo dadku waa meyd, waxa ku dhaca lala yaaban yahay. War dhalinyaro bannaan baxda, dhalinyaro shucuurtooda ka hadasha, dhalinyaro mustaqbalkooda ka hadasha la arki jira. Niman mustaqbalkooda lagu ciyaaray 4 sano oo dambe oo qaraxya ah. Bal fiiri, 4 sano dambe oo qaraxya ah, 4 sano dambe oo waddooyinka xiran yihiin, 4 sano oo dambe oo nin walba kursigiisa iska fadhinayo, 4 sano dambe oo mustaqbal la'aana oo nolol la'aana, iyo dalkii oo mar labaad nin Al-Shabaab uu madaxweyne ka noqdo, ciidamadii dowladda xuduudaha ka soo baxa, 4 sano oo ka bacdiyo gaalo hor loo dalkii timaada. Reer Beled Xaawo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo, waa ku mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya daafacdeen oo wallahi inaad gobolka Gada daaficin iyo bilaah waxaan daafacdeen magaceenni iyo sharafteenni. Ree Gedo waxaan leeyahay oo saraakiishoodii iyo gabdhihii maanta dhiigga lahaa ee caaga biyaha ku siday ee baangadaha watay, waxaan leeyahay Allah ina sharaf, dhibkana Allah ina ka qaado. Soomaali meesha ka soo noqon leed waa beled, waa gobolka Gedo. Soomaali meesha ka soo noqon leed waa gobolka Gedo oo wallahi dad ma leh, dad haddaad aragto dad nool Gado leh ee hadda joogaan waa dhammaan dadki. Kii Muqdisho u ran waa la dilaa, kii kale shahaadadiisii guriga gashay, shahaadadiisi waa ka aqoon badan yahay kuwaan baarlamaanka fadhiya, waa ka aqoon badan yahay. Mar waa la dilaa, beri waa la dilaa, ama tuugaa dilaysa mobailka dhacas. Kuma xisaabtamin nafsadaada daafac, kuma xisaabtamin. War soo baxa oo naftiina daafaca. Haddayna Beled Xaawo xataa u hadlayn oo Beled Xaawo u bannaan baxayn oo Kenya aad uga soo horjeedin, dabadaada inaa elsa, dabadaada iyo gabdhahaaga inaa waardiyeys, maxaa ku diiday? Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal Ilaahaynu ku dhaari, videogii shargare. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baarlamaankaas waa la ansixina. Aniga weydii kulli Khadiijo Diiriye ugu horreysa calaacalkeeda waa maqliseen, Khadiijo Diiriye ugu horreysa calaacalkeeda waa maqliseen. Madaxweynihii sharaftala, guddiga baarlamaanka, maamul goboleed, kursiyay rabtaa, kursi. Aniga weydii adeer, kursiyay rabaan, kursiyay rabaan. Diinta Allah iga saaro, kursi rabaa nin walba, xildhibaan walba. Aniga weydii. Laakiin awe dad awe? 4 sano oo dambe ayaa gabdhihiinana la wasaa, dabaqana laga tuuraa. 4 sano dambe ayaa carruurta yararka ay wiilasha ay gabdhaha la kufsanaya. 4 sano oo dambe ayaa laydin dilayaa. 4 sano dambe ayaa guryaha laydinkugu soo gelaya. 4 sano oo dambe iyo qaraxyo cusub oo wallaahi madaxweyne Shabaaba Iyo xildhibaano Shabaab rajaan lahayn oo nimanka dowladda ku jira Al-Shabaabka la baarayay. Rajaan lahayn xildhibaanada Shabaabka ee xildhibaanada Shabaabka la xiriira ayaa la baarayay. Shaqaa ku socotay, gobolkiyaa laga qabtay, fanaaniinaa la qabtay, kuwii shirkadiyaa la qabtay, kuwii baqaaradaa la qabtay. Shaqo fiican ayaa socotay oo dalku rajo fiican u lahaa oo ciidanka iyo dowladdu waa dadaalayeen. Laakiin aawo dadkii la rabay oo loo dadaalayey ee la rabay inay hadlaan oo la yidhahdo ma la banaanbaxayo, banaanbaxyo waaweyn oo la tuuriyayo, ay cararaan baarlamaanka oo madaxweynaha yidhahdo istajiye, sharciga waa diidan. Yes, wax doorasho dhacaya ma jirto, wax doorasho la dhacaya ma jirto ayaa la rabay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo sidee baarlamaankeena u fadhiisanaya iyadoo carruurteennii iyo hooyooyinkeenii iyo ilmaheenii iyo abtiyaasheenii iyo awoyaasheen la dilay, iyadoo Kenya ay duulaan cad ku soo qaad dalkeena, sidee baarlamaan u fadhiisanaya in la yidhahdee. Dal la gatay oo la baabi'iyey oo la qaatay isaga dhan oo xildhibaan walba uu leeyay waa in la ansixiyo danta dalka, waa in la ansixiyo madaxweynehi hadduu ansixiyo ay ka dhigteen sheega ka dhigteen madaxweynehi hadduu ansixiyo waa in la ansixiyo. Reer Muqdisho, anigu waa noolaanayaa ama waa dhimanaya, xayaataan ku dhimanaya hadduu Ilahi yidhahdo, keligii xayaataan ku dhimanaya, afkaan ka dagaalamayaa. Magaalada haddaa imaadana dhagaxaan qaadanaya oo wallaahi dhagax ayaan qaadanayaa, baarlamaanka tuuryeynaya oo Ilaahay la ogyahan ku dhaha, Ilahay la ogyahay, Ilaahay nabad ha igu soo celiyo ama ansixiya ama diida. Soo Muqdisho ma imaanay? Xaggee lagu shiraya? Xaggee lagu shiraya? Xaggee lagu haddaynu ku abaabulin eey dhalaan oo dhalinyaro dhiiglaynu ku abaabulin. Waryaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo daafac ku jira ayaa shacabkii gobolka Gedo dul tageen, xuduudkana ka tallaabeen. Maxaa dhici kara? Laba ciidan meel isku fadhiyaan oo habeenkii waaga iskugu baryey oo nin walba xabadda kaabadka ku hayo ayaa gabdhihii gobolka Gedo ay ka tallaabeen xuduudka, xuduudkii ka tallaabeen oo wallaahi. Markaasaa Kenya xabad ku soo riday, markaasaa ciidanka xuduud ay fadhiga ka soo kaceen ayaa xabad afka laga geliyey. Ma kula tahay ciidanku inuu dagaalami lahaa ama ciidanku jawaab bixin lahaa? Maye. Maxay ku dagaalameen ciidankeen? Maxay xabadda u galeen? Markay arkeen gabdhahoodii iyo xuduudka gala. Taasaa ragnimo ah, taasaa soomaalnimo ah. Waxaan leeyahay gobolka Gedo yaa la joojin banaanbaxyada. Dalka maanta ininkaa badbaadi kara, naf kale lama hayo. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto meel dadkiisii la xasuuqayo, deegaan nabada meeluu ka soo banaanbixi laayihiin. Muqdisho Kenya iyo midna ma duqaynayaan. Inay soo bannaan baxaan oo abtiyaashood iyo adeeradood iyo walaaladood iyo seediyaashii ilmihii abtiga u hayeen inay u bannaan baxaan oo ay tusaan. Maxaa u diiday? Anaa kuu sheegay. Guddoomiye Cumar Filishna waa ninkaasaa taqaanid, guddoomiyayaasha degmooyinkana waa kuwaa taqaanid, shacabkii magaalada Muqdishona waa kuwaa taqaanid. Ma lagaaga sheekeynay kulligood. 5, 10 nin haddaa u tagto, 10 nin meel fadhisa haddaad tiraada yaa taageeraya doorashada, mid wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigaa taageeraya Cabdikariin Guuled, adigaa taageeraya Sheekh Shariif, adigaa taageeraya Xasan Sheekh, adigaa taageeraya Farmaajo. Waaya intiinaan hal nin ma wada taageeri kartiin? Maya, maya, marabno dadkaas waay. War nimanka inta haynii dambeeyo aw ininka mowqifkiini iyo mustaqbalkiini aw. Adiga maanta waa lagu dilay, cid kuwa hadlaya male. Inaa lillahi wa inaa ilahi rajicuun. Baraha bulshada waa lagu aasay. Midka kale sidoo kale, nimanka aad ordaysiin meela lagu waardiiya, hoteelo lacagaa ku socota, gaalaa lacag siiday, Imaaraad. Maxaa adiga aw dantaada? Maanta haddii walaashaa la kubsado, Sheekh Shariifkaa taageera kuma soo celin karo, kuma doodi karo, raggii dila kuma soo xiri karo. Reer Muqdisho mustaqbalkoodii waxay ku baabi'iyeen shakhsiyaad ay taageerayaan, ayay ku baabi'iyeen shakhsiyaad ay taageerayaan mustaqbalkoodii iyo dantoodii. Hooyadiis ayaa lambar 4 isaga iyo gabar la dhalatay caano ku gadayeen. Jaamacadduu dhammeynayay. Qaraxii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa hooyadiis iyo walaashiis ay ku dhimatay. Jaamacaddii waa dhameeyey. Hooyadiis waxay ku haminaysay maalintaasay dhimeen, maalima ka horrey waxay ku haminaysay maadaama uu jaamacaddii dhameeyey inay caanahan iyo qoraxdan meesha qorax ay ku gadaan, laami ay ku gadaan, inay ka fadhiisato. Madaxiiyaa akaray maalintiina qorax, habeenkiina roob. Waxay ku haminaysay inay shaqadii ka fadhiisato. Waa la dilay hooyadiisi, walaashiis qarax iyo ku dhinteen. Shahaadadiisi gurigu iska dhigay, shahaadadiisi gurigu iska dhigtay. Uma istaagin Inuu intuu dhalinyaro aruursado uu yidhaahdo hooyaday maantay dhimatay, adigana ah hooyadaa maantay dhimanay ama walaalkaa beriyaa la dilaa, aan u istaagno oo aan kacno oo aan annaku caafimaadkeena iyo dowladdu aan la xisaabtano amnigeennii iyo waddooyinkan magaalada Muqdishona aan iska qaadno dhagaxaanta. Dalkeennii dad ma leh, wallahi dad ma leh, dad ma leh. Amniga magaalada Muqdisho one day lagu samayn karaa haddii shacabku kacaan, one day lagu samayn karaa. Saraakiishaa shaqaynaysa, maamulka degmooyinkaa shaqayn lahaa, dhagaxaantana shacabkaa qaadi lahaa, kulli waa la qaadi lahaa. Socdaan ka bilaabanaa ilaa waddooyinka dhan waan furnay, waa la shaqayn lahaa. Hal qarax hadduu dhacana waa ku bannaan bixi lahay. Aawi, ma jirto, ma jirto. Waxa maqlaya waddadii waa la xiray, waa jaban tahay, meelihii kale waa eber, jaamaa ka jira. Cabaar ka bacdi wiil dhalinyaraa lagu dilay, askarigii meesha taalnaa ku dilay, waa tegaliya male wax soo qabta. Ayaan si loo diidan yahay oo dadku u bannaan baxayaan ayaa dowladdu waxay leedahay baaritaanaan soconnaa, baaritaan. Hadda nimankii Xamdi kufsaday oo la og yahay inay xildhibaano dowladda ay ka daba ordayeen oo qaar ka mida la sii daayay oo laba gabdhood ugu horreysay, qaar kalena shan kalena dowladdu ay tiri dam male, ayaa haddana waxaa la sii daayey doraad saddex kale. Waxaa la reebay meesha ahaayeen afar, afaraa la reebay. Milkiilihii hotelkii kulli waa la sii daayay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, afarta kalena waa la sii daynaya. Waxaa laga soo reebayaa, anigu dhaqan aqaanaa jirta aan weligay ka gambanayn, ninkii sheegtay oo yidhi anigi. Puntland waxay sii daysay sagaal nin, may toddoba ninay sii daysay, hal ninay ka reebtay oo yidhi anaa kufsanay, sax waaye, intayna anaa kufsanay ninkii yidhi. Kuwii kale waa la sii daya, keligiisaa laga reebay. Haddana qorshaha socdaa Xamdi inta kale waa la sii daynayaa. Ninkii Cadaadada laga soo qabtay ayaa leeyahay hal xukuma dil toogasha daas waa dhamaad. Hal nin gabadha dabaq kama tuuri karo, hal nin gabadha dabaq kama tuuri karo iyadoo nool. Hal nin gabadha ma xoogi karo. Isbitaalka Madiina wuxuu caddeeyey in gabadhan lagu kufsaday laba nin, laba nin lagu kufsaday. Laakiin labada nin waxaan rabaa dadka inaan u sheego aqoonta le caafimaadka bartay, laba shahwo lee laga helay, laba shahwo lee laga helay. Inta kale waxa waaye biyahoodii ama biyo kuma shubin ama intay dagaalamaysay ayay ka baxeen. Laba nin ayaa kufsatay bis, labadaasna waxaa lagu caddeeyey in shahwo laga helay. Waxaa caddeeyey isbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiino ayaa caddeeyey. Laba nin ma soo socota hadda. Dad dhintay oo ebera oo xoolo ah oo maanta hortoodii baarlamaankii uu ku raaxaysanayo oo uu leeyahay sharciga waa la ansixinayaa, anugu xildhibaanaa rabaa, waa soo noqonayaa, gabaraa tiriye 20 qofood Muqdishoa dhimato. Baarlamaanaan waxba kuu qabanayn, baarlamaanaan waxba kuu soo wadin. Bal warkayga si fiican u dhegeysa, bal warkayga waxaan kaa codsanaya inaa videoga share garayso, please. Waxaan la wadaagayaa muuqaalka hadduu Ilaah yidhaahdo sharafta leh. Warkayga si fiican u dhegeyso, Allah in sharfo. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan inla wadaago aadka u quruxda badan, aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Gedo. Aan idhahdo Allah in sharfo, waa iga farxiseen wax badan, waa ooyey, waa murugooday, waa qayliyey.
Meeshaan waa degmada Beled Xaawo, xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera, garoonka Boocbooc la yidhaahdo. Meeshaan waxaa hortiina kaa muuqdo waa ciidamadii dowladda Soomaaliya, booliiskii, ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxay usoo kaceen banaanbax ka jiray degmada Saaka oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku xasuuqaya dadka shacabka.
Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please, videoga share gareeya si muuqaalkaas inii tuso sida xaqiiqada jirta dadku u arkaan. Reer gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, cidna maynii maqan, ceelna maynii qon. Kaca hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca. Hal qof dambe Kenyaysa dilin, yaan banaanbaxan iyo la joojin iyo xabadda si Kenya ay u yeelato hadday wax samayso in looga jawaabay si ogaato. Dalka maanta ininkaa daafici kara, dalka maanta ininkaa daafici kara, dalka maanta ininkaa daafici kara. Waa ujeediin shacabkii Muqdisho deganaa, xildhibaanadii matalayey ee Hawiye inay xalay ku kala qaybsameen in shirkaasi la ansixiyo oo nin walba yidhahdo: "Ey walaaliyo, cidna waxba ima hayso walaalo, anigu kursigaa raadsanaya, anigu Hirshabeellaan ka imid, Abgaalaanahay, kursigaa raadsanaya, anigu Hirshabeellaan ka imid, Xawaadlaanahay, kursigaasaa raadsanaya, anigu Hawiyaanahay, beeshanaadaanahay, kursigii Jawaar iyo meelahaasa kala imid baa raadsanaya, anigu Habargidiraanahay, Mursadaanahay, Dublaanahay, xaggaan ka imid, kursigaa raadsanaya."
Wax iga quseeya aniga Muqdisho ma jirto. Aniga madaxweynehayga Puntland wuxuu ii ballan qaaday in kursigayga aan soo noqonayo. Aniga dhibkay haysta muxuu yahay marka? Aniga dhibkay haysta muxuu yahay? Aniga walaasheen lama kufsanayo, naagtaydii carruurtaydiina waa la rartay oo waxay ii joogaan Ankara ama Dubay ii joogaan. Shaqadee maaha. 4 sano oo dambe waa waxaan kursiga ku helayo inay Muqdisho baaba'do, in dadka la kufsado, in qaraxyay ka dhacaan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xuduudada ka soo noqdaan oo maalin walba aad maqle waa la weeraray, sargaalka u sareeyay Al-Shabaab ayaa gurigiisii iyo ilaaladiisii la dilay, meelahay ciidamada Danab ku daateen, ciidanku waa sii socdaan. Jubbada Dhexe meela badan dowladdaa la wareegtay, ilaa Bu'aal waa lagu sii siqayaa. Sheeg maxaa lahayay Jubbadii Dhexe sidoo kale Al-Shabaabka waa la baabi'iyey, kuwii hoobiyaha watay waa lasoo qabtay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaliya sidaasay u dadaalayaan, laakiin ciidamadii u dadaalayaan shacabay u shaqeeyaan. Ciidamadu baarlamaan uma shaqeeyaan, ciidamadu baarlamaan uma shaqeeyaan, shacab iyo dalka u shaqeeyaan. Haddii ciidankii marka ay shacabkii iyo dowladda u shaqeynayaan, shacabkii u shaqeynayeen iska jiifaan, taageero u muujinayn oo loo hambaliyeynayn oo la dhiiri gelinayn, oo askarigii booliiska ahaa ee Dayniile, muxuu aha, Najiib Carab oo uu soo qabtay ninka isagoo derbi ku dhuumanaya, baabuur u soo socdo, ninka ka shakiyey, bursaday, xabad ku riday, soo qabtay. Saraakiishii ciidankii nabadsugiddii u timid, askar dhananaa la yaabtay. Qaara waxay yidhahdeen, maxaa u soo qabatay? Shaqalaan bidnida ilaahow haddaan been kuu sheegay cadaab waa la xiriiriyey. Najiib Carabaa la xiriiriyey, isika ilahay isaa ii sheeg. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen, waa u soo qabatay adiba waalata hee, cidna lacag ku siin mayso, cidna dalacsi ku siin mayso, waalataadi inuu ninkan hubiyaha soo garaaca faa'iida noogu jirtaay, aan howlgalle iska samaynay. Markay si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la rabaa? Askarigii soo qabtay ee ninkaasi in ciidanka booliiska Soomaalida hortooda lagu dalacsiiyo, taliyaha booliiska iyo nabad sugidda iyo saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada dalka, waa Soomaali hadday tahay, in loo yaro la yidhaahdo aawi intaan 10,000-kan oo dollar qaado, meeqa xidig u haystaa, intaas laba xidiga loogu daro, waxa waaye waa kaaga mahad celinaya, intaani in ka badan haddaa la timaado oo lagu sii dalacsiinaya. Askari walboo Soomaaliyeed inuu nin Al-Shabaab soo qabto oo guryo ku jira ana horey keen lahay. Taliyahan saldhigga degmada Dharkeenley iyo Wadajiriya ka had, hoobiyaasha xaafadooda laga soo tuura, horey ka soo qaban lahay. Laakiin hadda inuu meesha sii joogo howlgallo sameeyo danaa ugu jirta, oo la yidhahdo hoobiyaa laga soo tuuray, halka bara xaafadda danaa ugu jirta. Uu guryo islaama intuu tago waa darow lacagtii daabka dhaco. Horey si fiican dhegeyso. Haddii laakiin la dallacsiiyo Najiib Carab oo lacag 10,000 la siiyo, laba derajo loogu daro meesha uu joogo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna oo ku dhiiranayaan inay soo qabtaan. Waxaa kamid a waxaa dhici doonta in guri qarax lagu diyaarinayo weyn iyo raggii in sargaal ciidanka booliiska ka tirsan degmo kamid uu ku qabto, oo isagana la yirahdo waa lagu dalacsiiyey, lacag 10,000-na waa lagu siiyey, lagu tartamo. Taliskan ciidanka booliiska ka horeeya ee dowladda hadda joogta, kii ka horreeyay dadka waa la dalacsiin jiray. Waxaa la dhihi jiray ninkii biskoolad nin wata oo soo qabta, biskooladda waa loo lacageena, biskooladda waa loo lacageena, inta ay joogtaa la siinaya. Hadday 200 oo doorta, $200 la siinaya, isagana abaalmarina la siinaya la dhihi jiray. Hadda sheekadaas waa dhamaatay. Nin soo qaban kara Al-Shabaab ma jirto. Nin walba wuxuu ku leeyahay, ani maxaa geliyey baraad haddaan maanta na raadiyo oo xabad igu dhacdo oo nimankaasaan ku guulaysto, xabadaa igu dhacday ama gacan iga dhacday ama lugu igu dhacday, ciidan badan la dagaalamo, haddaan ninkaas soo qabto lay dalacsiiyo, waxba ma helay. Hoobiyuu soo qabta, hoobiy oo magaalada Muqdisho loo qaybinayay, wuxuuna hoobiyahaasi loogu talagalay oo loo soo saaray in Stadium Muqdisho lagu garaaco ciyaarta Heegan iyo Horseed ee koobka Jenaraal Daauud ku dhex maraysay shalay, in lagu garaaco oo dadka laga ceyriyo oo la yidhahdo isbartiiba, dhalinyaradu yidhahdaan anoo isbartiiba ma aadan, uma soconno in la yidhahdo. Hadda waxa dad yaraa daawanaya, dad yaraa daawanaya. Si koobka degmooyinka marka la qabto, marka isbartiibada waa buuxsami. Degmooyinka markii la qabto isbartiiba waa buuxsami. Haddii marka hobiya lagu garaaco maanta oo biri lagu garaaco, nin walba wuxuu leeyahay anigaan ma aadayo, sababtoo maxaan ku dhimanaya oo meelaan amni ahayn. Lama dallacsiin ninkii ilaa saaka, lama dallacsiin. Saraakiisha ciidanka u sarreysa dhanaa u yimid, Tulaxaa u tegey, Saadiq Joona u tegey, saraakiil badanaa u tegey oo nabad sugida. Ninkiyaa la soo qaatay iyo hobiyihii daas. Wuxuu dareemayaa guilty, guilty ayuu dareemaya maanta, guilty ayuu dareemaya oo wallahi. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, baarlamaankan rajo ma laga qabo. Haddiiba nimankii Hawiye ee gobolka Banaadir matalayay ay dhihi waayaan anagoo heshiiskan Soomaaliya meesha rabta ka gasho, mina aqliga la raba mogta, heshiiskan Soomaali meesha rabta ka gasho, anagoo shaqadeen ma annaku, laakiin 13-keeni baarlamaanka anaa ku dhex qorayn. Haddii kalena wax la yidhahdo ansax ma jiro. In guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay aqrinayaan la yidhahdo Guddoomiye, anaa halkaan ku fadhinaa, 13-ka kusoo qor, markaasaan ku ansaxinaa. Markay dhegeyso maysa dhina, nin walba wuxuu yidhi: "Walaawi, 13-kaaga ma aqaanay, anigu kuu sheegayaan raadsanaya." Wixii markii hore beentana lakuu sheegayey, wixii markii hore Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinaya. Madaxweyne Farmaajo waan uga mahad celinayaa soo jeedinta iyo baarlamaanka oo noo ansixiyey, waan uga mahad celinaya. Madaxweyne, dembi kuma lihid, wax dembiya aad ku leedahay haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay dadka aad siidaba meyd wa dad dhinta waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir ee kuwooda ugu aqoonta badan, ugu maskaxda fiican, ugu qabiilka ka fog, Soomaalinimada ku weyn tahay, qarannimada ku weyn tahay, qabiil iyo quran aanan aqoonin. Waxaa inii caddaynayaa inaad naga raalli ahaatiin haddaad tihiin dadka gobolka Gedo degan. Maxaa yeelay dadka gobolka Gedo degan waxay ahaayeen dadkii xorrimadda keenay, xuduudaha xiray. Weligoodba waxay ku noolaan jireen inay Soomaali yihiin, Soomaali inay yihiin. Weligood waxay diidanayeen in Kenya lagu daro. Weligood ay diidanayeen. Axmedoobe iyo Kenya waxay ka shaqaynayeen in deegaanadan la baabi'iyo, shirkadaha Hormuud la baabi'iyo, dadka taangiye la marsiiyo, ay cararaan. Waxaa igu yaabka badneyd markaan arkay xalay wiil muuqaal aan Facebookayga soo dhigay ku jiray oo dhahay: "Waxaan derbigaas haddii la sameeyo anigu dhibaata igu jirta." Waa yaab. Wuxuu yidhi: "Eheladeydii iyo qaraabadeydii mau gudbayo, waana la kala xiro." Yiri waxaa la rabaa in derbigaas intii la qaado, isaga dhan la qaado, dhulka la dhigo. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay, cid maanta aniga waa inii imaanaa kow. Aniga horta Beled Xawaan taga hadduu Ilahay nafta hadduu baaqi iga dhigo, rajada aan qabo xaggaasa inii imaanaa. Anaa kow nafteeda xaggaan keenaa. Meeshaan waxaa jira meydu reer Muqdisho waa dhinteen. Maalin walba wiil dhalinyaraa la dilaa, cunug yaraa la kufsanaa, gabaraa dabaqa laga soo tuuraa. Waxaa maqlaya nimankii waa la sii daayey, gabadh waa la sii daayey. Ultimada waxa waaye gabadhaas wax loo dilaya ma jirto. Gabadhaasi yee tahay? Gabadhaasi reer Muqdisho waay, gabar reer Muqdisho waay, maaha gabar dal kale ka timid, meel kale ka timid maaha, gabar reer Muqdisho waay. Marwarkayga dhegeyso. Haddii dhalinyaradii reer Muqdisho Xamdi ay xaqooda usoo dhicin waayeen, haddii cunugii yariiska ah ee la kufsaday reer Muqdisho ee xaqooda loo soo dhicin waaye, gabadhii yariiska ahaa ee la kufsaday haddii xaqooda loo soo dhicin waayo, haddii baarlamaankii sharci tuugnimo ah oo annakii dil iyo kufs iyo dhac, doorasho dadban waa doorasho dadban waa taas. Doorasho dadban waxa waaye xildhibaan lama xisaabtami karti, sargaal dowladeed lama xisaabtami karti, guddoomiye degme lama xisaabtami karti, madaxweyne lama xisaabtami karti, baarlamaan lama xisaabtami karti. Doorasho dadban waxa waaye tuugaa imaanee, cid walboo banaan baxdana xabad afka geliyaa leey. Magaalada Muqdisho waad ogeedeen dowladdan hadda jirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalinyaradii bajaajleeda ee la dilay ee ka xumaaday wiilkii sida loo dilay, dowladdu lama tacaalini, Cabdibilayaala dabada laga geliyey. Dowladdu lama tacaalini, Cabdibilayaala dabada laga geliyey, waa la laayey qaar ka mida, qaar ka midana waa la xiray. Maxay tahay? Si walbaa lagaa yeelaya, waa lagu wasaya, waa lagu kufsanaya, waa lagu dhacaya, waa lagu dilayaa, hantidaadaa la boodaya, waxna ma ka dhigi karti. Maxaa dhacay? Isku duubni ma jirto. Wax isku duubnin la yidhaahdo haba yaraate ma jirto. Dadka gobolka Gedo degan waxaan leeyahay Allah ina sharfo, Allah ina guuleeyo. Waxa waaye maanta waa iga farxiseen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Muuqaalkiina waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay, muuqaal aad iyo aad aan ugu farxay, muuqaal.
Meeshaan waa degmada Beled Xaawo, xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera, garoonka Boocbooc la yidhaahdo. Meeshaan waxaa hortiina kaa muuqdo waa ciidamadii dowladda Soomaaliya, booliiskii, ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxay usoo kaceen banaanbax ka jiray degmada Saaka oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku xasuuqaya dadka shacabka. Banaanbixii oo socdo inay carqaltayaan dabcan ciidamadii Kenya ee xuduudka ilaalinayay. Kabacdina waxaa kabaha ala galay oo dhex galay oo waxay sheegayaan beeniyey ciidamada dowladda Soomaaliya, oo sida hadda la sheegaya Mandheera gudaha u galay ayagoo baacsanayo nimankii Christianka ahaa ee xuduudka jooga. Marka waxaa meesha hadda hortiina ka muuqdo waa dadka shacabka Beled Xaawo oo soo wada baxay, u soo baxay inay mataqaanaa nimankan ummadda dhiigga Soomaalida, dadka degan deegaankan dhiigooda banaystay, inay Iska qabtaan. Waxaan soo socda waa baabuurtii degmada, baabuurtii dowladda, ciidanka dowladda Soomaaliya waa raba xuduud inay aadaan. Waa kanaa saan socda, waa ciidamadii Soomaaliya, xuduudkay u socdaan, waa kormeerayaal camal bay u socdaan. Xaalku aad buu adag yahay, inay soo ragaal celiyaan waa laga yaabaa Kenyaatigi, inkastoo saaka ay kabahooda ka carareen, ay saaka ilaa kuraastoodii iyo kabahoodii iyo qoryaashoodii ay ka carareen. Marka shacabka Soomaaliya ha noolaado, shacabka Soomaaliya ha noolaado meel walbay joogaan. Cadowgana wuu jabayaa. Waxaad arkaysaan waa militariga Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Qof walba oo shacab saaka wuxuu diyaar u yahay inuu soo qaato qori. Waa kuwaan ciidamada Soomaaliya, dad shacabkaa bay leeyihin qoryaha qaata, dadkaana ku wajahdaan. Taliska booliska inta socda dhammaantiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, taliyihiisa saldhigga, qaybihii kala duwanaa ciidanka. Xaaladdu maasha Allah xoogaa saxsaana muuqata. Waa aad maqli jirtay Balaxa oo ciidamo Kenya kusoo gudbay, saaka Mandheera waa loo gudbay oo ciidamadii dowladda u gudbeen. Ciidamadii Mandheera way u gudbeen saaka ciidamadii dowladda. Xaalkuna waa meel wuxuu marayaa, jawigu waa dhindhin, kala carar iyo kabay maaragtay Kenya saa ku dhacay. Waxaana shacab waxay u taagan yihiin inay galaan gudaha Mandheera haddii loo fasaxo. Waxaana oo qof ah saaka waxay u taagan yihiin usoo baxeen waa inay Kenya gudaha Kenya galaan. Xaalku waa dhindhin. Intaanoo shacab oo meesha taagan, intaanoo shacab oo meesha taagan ma rumaysanaysid daad si fiican usoo fiiriso. Waxay usoo baxeen waa inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo degmadooda. Waa shacabkii wax ka haray malahan, waa shacabkii dhan qaybihiisa kala duwan. Ya waa artaan shacabkii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shacabka wax kala haray malahan. Line baa lagu wada jiraa, line baa lagu jiraa. Waxaad arkaysaan waa shacabka. Waxaan waxay soo wada baxaan kurtigood inay fiiriyaan xaalka magaalada ka jiro. Wiilkan yarka laftiisa waa usoo baxay. Kan koofida qabaa ma soo carar? Baalka waxaa waaye Xasan, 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 Xasan Qurux miyaa laa? Waa nin la yaqaan, laakiin nin la yaqaano waa gudoomiye ku-xigeenka labaad bugada bal waxaa waa jilbihiisa boor baa ka muuqda soo saakayto Kenya inta hal saac ceyrsanaya si noola sheegay. Maasha dadkan ayay dooliga diyaaradda qururaaliyo diyaaradana ka adag waa jirkana jir diyaarad kale maahan. Niba maxaad ka leedahay banaanbaxan saaka ka socda degmada Balaxaawo oo ciidamadan lagu ceyrsanaya Kenya? Aya, dhalinyaradan waxay leeyihiin saakaa noola qaybiyo hub si aan nooga qayb qaadano bursiga nimanka cadowga tuugada ee islaamka banaystay. Waa mahadsantihiin. Shacabkan waxay usoo wada baxeen ma ahan dana qaasa, waa dana Soomaaliyeed, waa dana cid walba ee dan u tahay. Meeshaa lagu xusan yahay nin baa dadka u qudbeynaya, ma aqaano.
Waa niman dhalinyaro ah oo mucjisa. Waxay leeyihiin ciidankaa raacna, ciidanka mataqaana kuwii xuduudka aaday leeyihin waan raacna. Niman madaxa oo gacana u taagaani. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gudahan gelinaya leeyihin, igarala gacantaa ku dhacday iftiinka.
Madheera u dhexeeyey xuduud beenaadkii siligoodii Madheera wax guryahoodii ma muuqdo guryahan. Xaalku waa dhindhin. Waxaan siyaacay waa ciidamadii oo qaybahooda kala duwan ka imaaday, xariyihii iyo shacabkii iswata.
Ya Soomaalida lama celin kara ya. Dhimasho ma jirto. Ah, saaka waa in laba qof, saddex qof caafi inaad la keeno iyadoo shacabkii leeyihiin station. Maxaa loo soo baxay dhe? Dadku inta badan waxay leeyihiin gudaha aan galno, gudaha inay galaan bay rabaan. Qof banaanka loo celinayo mala, qof walba wuxuu leeyahay hana la fasaxo gudaha aadno.
Iyagoo qoryo aan wadin, ka waran iyagoo qoryo aan wadin ya?
Wallahi saaka Balaxa, maasha Allah.
Maasha Allah, absolutely, absolutely.
Dadkii oo marka la aragna carruurtii iskuulada iyo cid walba ay soo baxday. Waxaan fiirinayna dadkan waxa waa shacabkii, waxay ku faraxsan yihiin in banaanka loo saaro, ay wada baxaan kurtood. Boorkan waa boorka saaka lala soo baxo. Boorkan waa boorka mudaharaadayaasha. Horta Cabdixakiin baa dhex socdo. Waa dadkii waxaa lagu qanciyey inay argada ku noqdaan oo banaanbaxyadooda ay gudaha ka dhigaan, xuduudka loo dhaafo ciidamada.
Waxay rabaan inay xuduudka galaan iyagoo qori aanan wadan. Geesinimadu maaha qori iyo maaha mid layska doodoono. Geesinimadu waa taas. Iyagoo aanan qori wadanay rabaan inay xuduudka galaan oo taangiyo iyo xabada ka soo horeyso. Waxay u dhimanayaan waa dalkoodii iyo dadkoodii. Wallaahi waa dadkoodii iyo dalkoodii waxay daafacayaan oo ka soo horjeedayaan. Maanta ciidamo ma joogaan, Ceelwaq ma joogaan. Hadday joogi lahaayeen, Kenya gudaha uma soo geli lahayn. May soo gasho Beled Xaawo? May soo gasho? Waa taas. Iyagoo taangiyo iyo wax wato may soo galaan? Haram cadaa hortaagan, ilma yaroo qoryo wataa hortaagan, akooyin akaa hortaagan, ma soo geli karaan. Geesinimadu waa u dhalasho, iska doodoon maaha. Waxaa lagu qancinayaa jooga oo argadiina jooga, halkaas ku bannaan baxa, noo daaya annaka. Isijid dheer waa diideen, dadka waa galeen, xabadaa bilaabatay. Yaa u jawaabaya? Ciidankaa u jawaabay. Maxay noqotay? In gudaha loogu galo Mandheero oo wallaahi ay carareen oo goobtay joogeen ka carareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Reer Beled Xaawo, gobolka Gedo ininkaa furo u ah. Reer Beled Xaawo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaan walba oo Soomaaliya, hadday Kenya duqeyn ka geysato, waxa ka jawaabi kara waa ciidanka Beled Xaawo jooga. Ciidan kale oo ka jawaabi kara ma jiro. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saaka indhahooda waxay ku arkeen oo wallaahi dhaawac badan ayay la carareen, oo wallahina beni sheegeen, ugu yaraan ilaa 10 waa laga dhaawac, inay dhinteen ma naqaan, waa la carareen. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Sidee shacabkeenna iyo dadkeenna u leynaysiin? Ciidankiyaa ka jawaabay, gudaheyna u galeen, shacabkana waa ka soo noqdeen. Markii laga soo noqday marka ama shacabkii la celiyey, waxaa yimid taliyihii ciidanka. Aan la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka inaan qanciyo, waxa meesha ka jira aan tuso.
Meeshaan waa degmada Beled Xaawo.
Iga raalli ahaada.
Xaawo iyo Mandheera ka imaaday. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan. Shacabka waa la qanciyey. Shacab waxaa lagu qanciyey inay argada tagaan. Amarka hala qaato amarka.
Argada.
Shacabka waxaa lagu qanciyey inay argada tagaan.
Nigeria.
Ciidamadan waa ciidamadii saakit intii halka saac cayrsanayay. Waa artaa hubka noociisa kala duwan oo garbaha u saaran.
Sabanay wataan. Wallahi.
Waa ciidamada saaka halka saac cayrsanayay nimankii sanka weyn, walow aana meydkooda weli la keenin oo ay baxsadeen, laakiin saaka waxaa la xaqiijiyey inay kabahoodii ka carareen, inay kabahoodii ka carareen inta badan. Taliyaha xuduudka waa kan,
Waa kaas isagaa celaaya.
Xuduudka oo dhahayo noloda ay xuduudda naga ku shuqula, shacabka wuxuu ka codsaday inay dib u noqdaan. Taliya, shacabku waxaan rabnaa dib waxaad ku qancisay inay Xuduudka loo daayo ciidamada militariga.
Halkaas taliyaha. Maasha Allah, geesi geesi dhalay.
Maasha Allah, saakayta waxaa noola sheegay inay dadkii banaanbaxayay ay carqalateeyeen, sidaas awgeedna ciidamadii dowladda ay ugu jawaabeen.
Geesi wallah.
Maasha Allah, waxaa noola sheegay inay ay gudaha u carareen, cidda khasaare gaartayna aan la caddayn karin weli xaggooda. Waa mahadsan. Dhan kale waxaa tahay gudoomiyihii ku-xigeenka degmada Beled Xaawo. Gudoomiye, see u aragtaa aragtidaada saaka meeshan ka dhacay?
Shacabka mudaharaadayay, dadka Kenya laysa loo mudaharaadayay xuduudka hayaa, shacabka xabad ku bilowday.
Maasha Allah.
Ciidamadii meesha joogay oo xuduudka ilaalinayay markay xabad kusoo bilowday, nin askari oo meel fadhi xabad lagu soo riday, asna ugu jawaabay. Dadka shacabka ay xabad ku riday, dadka hore u laysay ku laysay meesha la yidhaha Ceel Waaqa yayna hadlaanahay inay u laysay barnaamij saas oo
Maasha Allah, waa aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Dadkii dhammaan waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan argada, mudaharaadkooda ay sii wataan, xuduudkana loo daayo ciidamada militariga. Saartaan waa immigrationka Soomaaliya meeshaan ay dadka shacabka sii dhaafayaan. Xaalku waa maasha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan ii sheego saraakiishoodii iyo maamulkii iyo shacabkii dad iswata waay, dad iswata oo shacabkoodii qancinaya oo shacabkii dhibaatada loo geystay ka qoonaya. Mas-uuliyiintana ay leeyihiin arrintan waxay jawaab u tahay dadkii lagu laayay Ceel Wa. Waxay ku tusaysaa soomaalinimada dadkan meesha ay ka taagan yihiin. Waxaan leeyahay dadka gobolka Gedo degan, ininkaa noo imaan doono, noo soo gurman doono. Haddaan reer Muqdisho, haddaan inii gurman weyni, ininkaa noo soo gurman doono. Muqdisho meed ayaal, meed mataqan ayaal, dal lama daafici karaan, waxna kama daafici karaan. Waxaa la rabay maanta inay baarlamaanka diidaan, Beled Xaawan ee gobolka Gedana ay jawaab siiyaan Kenya, beesha caalamka iyo madaxweynaha iyo baarlamaankan laga hadalsiiyo, la tuuriyeeyo oo la yidhaha: "Waay meesha joogtiin, madaxweyne? Meesha madaxtooyada iska deganaanay maye. Guddoomiye, ma Beled Xaawan leynaya adna shir noo ansixinaya maye? Waa diidnay, guryihiin iska aada, iska kala taga dalka, shacabaa dalka daafacaya." Waxaan leeyahay idinkaan suganaa inaad noo soo gurmatiin gobolka Gedo, reer Muqdisho idinkaa usoo gurmanaya. Muqdisho oo banaanbaxyo ka dhici jireen oo Kenya looga soo horjeedi jiray, waa la yaabanay, waa la yaabanay. Dadkii waa dhinteen, waa la dilay, waa shogsan yihiin, rajadii lahaayena ka baaba'day, madaxweynahoodii isdhiibay, baarlamaanka waa kuwaas yidhahdeen kuraastii dhabarkan ku wadanaa. Madax guddoomiye, shirkaan marta madaxweyne daniyow anaa ansixinaya, ii ballan qaad, Ilaahan kugu dhaariy inay xildhibaan iga dhigaysa. Waa kaa dhigayaa iyo ansixi bis. Birina waxaa la rabaa in meesha looga tago kulligood. Waxaasoo dhan isku soo wada duubaan xildhibaanadii Hawiye ee 13-ka xildhibaan keenay ee dadka reer Muqdisho ka badan ka sugayeen aa la yidhi haddana waxayni ebrwa. Haddana Cumar Finish markuu fahmay in beri la shirayo, uu raggii iskugu yeeray isagoo week haysta, wiigii ka badan ee 2 wiig ka badan haysta, oo meesha uu shir iskugu yeeri lahaa oo dhihi lahaa: "Anigu meeshaas waxaan kala soo kulmay, waad aragteen heshiiskaasna anigu kuma jiri, haddana idaacadahan waa caddaynaya, xaqiiniina iyo dadkiinii usoo gudbiya." Meeshuu dhihi lahaa wuxuu isiri beriyaa la ansixinayaay iyose adigu eedin. Markaasuu niman wuxuu u tegay already kuraastoodii loo ballan qaaday. Waare muxuu ku ballan qaadaya? Khadiijo Diiriyey, Waare wuxuu ku ballan qaadi karaa? Waare waa tegey. Guudlaawe waa imaanaya, madaxweyne Guudlaawe waa meesha imaanaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaada xildhibaan noqonaya. Anaa kuu sheegi inaadan kuu sheegin. Guudlaawe waa Waaraa iiri iyo Waaraan la hadlay iyo waa siixaa iyo sharaftii iyo magacii iyo isbartimadii aaleedaa iska dishay. Waxaad adiga sheegta anaan kugu jaaj kareyna. Khadiijo Diiriyey, waxaa adiga sheegtay ayaan kugu jaaj kareyna. Adaa miidiyaha ka sheegayay baarlamaanka dhexdiisa, dhehaya waan ansixinanaa madaxweynihii, kursigaagiyaa raadinay. Waa ku ognahay soomaalinimadaadii, waxqabadkaagi waxay ku soo aruurtay inaa xildhibaan raadiso. Soomaali waa noocaas, Soomaali waa noocaas, wallahi Soomaali waa noocaas. Nin walbaad aragto muwaadina Waxaa laga yaabaa Amiin Jees sawgaas laftigiisa ujeeda inuu beri yidhaahdo aan ansixin oo kursigiisa loo ballan qaado. Wax waa afka maaha jirka, qulubta maaha. Soomaalinimadu maaha mid afka laga sheega maaha. Qofka inuu dhiigga leeyahay inaad aragtid waay. Shucuurta aniga gobolka Gedo aan u hayo waa mid jirkayga ka soo guuxaysaan, la oynayo, la murugooniyo maayo. Waxaan afka sheegaya maaha. Xildhibaanadan qaaraa afka ka sheegayo, afka ka fiican, kabacdiina markay meelaha tagan yirahdaan war aniga dadkan iska jeedinaya, anigu ninkaan la socda ma fahamti. Waa sheekadii Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor, Lafta Gareyn iyo Lugta Gareyn iyo Qoorta Gareyn, Lafta Gareyn iyo Lugta Gareyn iyo Qoorta Gareyn, saddexda nin ee maamul goboleedyada tuugada ahaa ee dalkii khiyaanay. Waa sheekada ay sameeyeen Axmedoobe iyo Deni, yirahdeen ininkana qayliya, annagana waxaan leenahay dadkeena waxaan u sheegaynaa been. Ma fahamti? Waari maysiin, mana soo noqonaysiin. Waara horta waa ku daayay. Madaxweyne Hirshabelle ka noqon mayso oo wallaahi intaan maqli iyo muuqaalku hadlaya waxaan leeyahay yaa la dooran, Soomaali maaha, yaa la dooran. Madaxweyne Guudlaawe ha la doorto, isagaa fiican. Ninka isku haya Hirshabelle waa isaga, ninka wax qabta waa isaga. Waara weligiis waxba qaban. Waxaan leeyahay bulshada Hirshabelle, Guudlaawe iyo xildhibaanada cusub oo imaanaya, haddaad dalka iyo dadka u naxaysiin, madaxweyne Guudlaawe doorta. Wallahi isaga ka Soomaaliyaysan. Maanta Guudlaawe hadduu halkaas joogi lahaa, waan hubaa inuu diidi lahaa. Intuu naqayaano wuxuu leeyahay berina kursi halaysiiyo. Ninkii soomaalinimadii godka geliy ayaa haddana wuxuu ku leeyahay beri madaxweyne oo Hirshabelle raba. Ninkii lacagta badan lagu baxshay, juhdiga lagu baxshay, ee nimankii wadaadada ah Ahlu Sunna loo baaba'shay, yaa xanaan yaa manaan loo dilay, ayaa haddana dalkii khiyaanay. Waa wax bulshada Soomaaliyeed ee ka naxdo kana fikirto. Baarlamaankaas anigu rajo kama qabo. Xildhibaanadii dhan waa isbedeleen, kuwii Hawiye waa isbedeleen. Maxaa bay ka sheegaya Digil Mirifle iyo Jubbaland iyo Axmedoobiyi maamulada haystaan? Maxaad ka sheegay? Meesha waa la kala baxay. Waa saddex maamul oo markii horeba Soomaali aan rabin, iyo niman Hawiyayo tuugaa oo marka horena Soomaali afka ka ah, qulubtana dadkaas kala siman oo tuuga ah, oo miidii intuu istaagan ku dhahayo may macquul maa sharcigan. Idaacadda Universal aniga wareysanaysa, anoo ah Ismaaciil xildhibaan ah, dowladda federaal ka tirsan, annagu sharcigan ku joognaa, sharcigan anagoo baarlamaan sharci ansixinay, laba sharcina ma ansixin karno. Ma ummaddan beenu sheegayna? May aan leeyahay beri markaan tagana maamul goboleed waxaan leeyahay waa dadkan uu iskaga leexinayay, waa la ansixinaya insha Allah duula. Afka waay, qulubta maaha. Waxaanaad u jeedida miidiya ka qaylinaya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, shan xildhibaan maahe, inta kale waa been. Midkaa weydiisada wuxuu ku leeyahay maya canaan si kursigan. Qaaraa waxay aaminsan yihiin ba hadday hadlaan in oo laga cabsoonayo laleeyahay kaale oo joojiya xaaladda. Qaaraa waxay u hadlayaan in lala hadlo oo la yiraahdo war ninkaan hana laka deji ay u hadlayaan. Quluubtoodana dalkan doorasho inaysan ka dhicin, doorasho qof iyo codow way ogyihin oo doorasho dadban ay rabaan kuna imaan karaan. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif miidiyaha maalin walba uga sheegayaan? Annakoo og, bal fiiri, annakoo og, annakoo dal ka maqan, bal warkayga dhegeyso, annakoo wax walba la socon ayay maalin walba miidiya inta yimaadaan leeyihin madaxweyne Farmaajo doorashada waa dhowdahay, ilaa hadda doorasho ma cilaamin, dalka doorashada ka dhacaysa ma ogi. Annakuna aan ognahay oo madaxweyne Farmaajo baarlamaan ka sheegay, idaacadahana oo ka sheegay in awoodda shacabka lagu celinayo. Micnaha waxay ka xishoonayeen inay yidhaahdaan annaku ma rabno doorasho qof iyo coda, doorasho dadbanaan rabna, ayay miidiya ka diidanahay. Maalintii ugu dambeysay Xasan Sheekh muxuu yidhi? Dalka anagu laba sharci midaan naqaanaa wi, laba sharci aan naqaanaa wi, inay doorasho qof iyo coda dhacdo iyo haddii la waayo doorasho dadban la aado. Maahay wax Dhuusamareeb iyo la yidhaahdo waxaas ma naqaano, afcadu u sheeg. Bal warkayga dhegeyso, shalay wuxuu ka xishoonayay inuu yidhahdo madaxweyne Farmaajo doorasho dadban uu yidhi, doorasho dadban hala aado, doorasho qof iyo coda hala aado, uu ka xishoonayay. Kulligoodaan ku dhahay musharaxiinta dhan, xildhibaanada dhan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, walaa Mursal walaa Muuday, ka kale iskaba dhaafo oynay Daniyow walaa kursigaa kaala soo cararay, Galmudugaa aaday. Cawad ninka leeyahay, Cawad oo deegaankiisa weligiis ku noqon, Sheekh Mukuli Shikuli, sab walba aada, sab walba aada, meel walba u carar. Muwaadinimadiisa ayaan dhaweed ahayd, laakiin maa salaada noo sheega hadda waxay ahayd. Wuxuu yidhi Imaaraadka xeradoodii hubka mashiinada ku jira hala qaato. Cawadaa dhahay mogta. Anigu waan farxay, waxaan yidhi war guddoomiyaha waa fiican yahay, dalku banaaxay. Beenay ka ahayd, been iyo naxli ayay ka ahayd inuu ku gargartamo. War Soomaali kama ahayn oo wallaahi hadduu Soomaali leeyahay, dadkiisii iyo dadkii soo doortu ku qabiilka yahay ayuu wax u qaban lahaa.
Hal xildhibaan oo maanta bal iska dhowaada wax kale, anigu Mareexaan iyo xildhibaano Majeerteen iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Abgaala intay iga dhigaaday, xildhibaanadii Hawiye ee gobolka ka yimid Galmudug, markaan kuu sheego Duduble iyo niman la yidhahdo Murursade, Duduble iyo niman Murursade la yidhahdo, deegaanadoodii Al-Shabaab ayaa carruurtoodii iyo hooyooyinkood iyo ilmihii yaraa qaraxyo ku xiray, gabdhihiina qadaamaystay oo iska guursanaya. Hal maalin intay isku yimaadeen, waa xildhibaanada Duduble iyo kuwa Murursade, intay isku yimaadaan, waa tiro badan yihiin, intay shir qabtaan inay dhiirigeliyaan iyo intay Galmudug tagaan oo ciidamada dowladda xataa dhiirigeliyaan, yidhahdaan deegaanadan dadka laga saaro. Hal nin yiri male, sababtoo ah dadku aniga ii haystaan inaan xanuunsanahay, sababtoo ah xildhibaanadan waa caafimaad qabaana liyi nin adina xanuunsanaan. Ninkaan markuu carruur u doodayo maxanuunsanya? Ninkaan xisaabu isku darsaday, bishaan lacagta soo gelaysu isku darsaday, mushaarkiisii isku darsaday, shirkad iyo nimanuu ku daba ordayo isku darsaday, guddoomiyihii gobolka Banaadir uu guddoomiye u geystay, guddoomiye degme u geystay oo rabaa degmadaasi inuu 1000 ka helo, mashaariicu diyaarsado, wuxuu rabaa inuu 2000 ka helo lacagtiis 7,000-na, isagoo xildhibaan wasiirna inuu dadka dhimanaya maxaa ka qusay? Xaaskiisii carruurtiisa halkaasi joogan, aabihiisi iyo hooyadiisna waxaa laga yaabaa inay Muqdisho soo galeen oo ka soo carareen. Deegaanada Dudublaha ay degaan iyo Murursadaha ee Galmudug ku yaalla, Al-Shabaab ayaa baaba'shay oo hantidii iyo xoolihii iyo gabdhihii quruxda badnaa ee Murursada iyo Duduble iska qadaamaystay. Hal xildhibaan oo ka hadlo miidii istaaga kuma jiro. Waa xildhibaanada kuraastooda gabar ku wato ugu talagalay inay rartaan oo ay geystaan Puntland, intay Galmudug kala cararaan iyagoo Dudublaha oo Murursadaha. Ihaanada dalkaan haysata maxay ka sheegay marka? Ninka aniga aan rabo, dadku waa ila yaabiin, aniga ila yaabiin, idaawanaya, aniga ila yaabiin mar walba waxay dhahaan, ninkaan nin xanuunsan waaye, kan ma Yurub ku wareeray yidhahdaan. Maye, sababtoo ah markii hadalkayga la fiiriy nin waan laanahay, sababtoo ah xildhibaankii ka dhashay, xildhibaankii dadka u dhashay ee deegaankiisii ay ahayd halkaas, dadkoodii kama hadlayaan. Ninka kuleelkaayo waa aniga. Shacabka Duduble iyo shacabka Murursada ninka hadlaya waa aniga. Deegaanada ay haystaan leeyahay ciidamada dowladda laga kiciyana waa aniga. Ninka gubanaya waa aniga oo carruurtiisii iyo ilmihii adeerku ahaa iyo ilmihii dumaashayaashooda ahaa iyo wiilashii saaxiibaday aabiyaashood ee meesha lagu haysto, kuwa ninka ka gubanaya waa aniga. Xildhibaankii ka yimid ee ku qabiilka kama gubanayo. Dadku marka waxay leeyihin nin waan laatee or naga tag, sababtoo ah xildhibaankeeni noo da. Kuwa Yurub jooga iyo kuwa Muqdisho jooga xildhibaanada Duduble iyo Mursaday taageerayaan, ay taageerayaan. Markaa tiraay war xildhibaanada Murursada qabta, war adi maxaa kaa galay kuley, midka ugu horey intuu qoral kuusoo qoli kuley kaal, adi maxaa kaa qusay? Adi Murursada ma tiidi, adi maxaa kaa qusay? Noo daa xildhibaanada.
Way wada kacsan tahay, waxay Inay gudaha galaan.
Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaanadeena noo daaniyo, xildhibaanadeena maxaa kartaa? Bal warkayga dhegeyso, xildhibaanadeena maxaa kartaa? Adi dhaaf, annaga ku rabnay kuleey. Caafimaad ma jiro Soomaaliya, wax caafimaad la yidhahdo ma jiro. Waxaa la rabay inuu nin walba yidhahdo ninkan waaba noo fiican yahay, war Ilaahow khayr sii, Ilaahow afkaa ka goyn, Ilaahow cilmiga u siyaadi, Ilaahow caafimaad taam sii, Ismaaciil waa fiican yahay, walaa codkeena noogu hadl. Haddayba waxgarasho leeyihiin xildhibaanadii ayuu dhiirigeliyey ayaan rabay in lay dhaho. Qofku ugu soo horey wuxuu leey, waraawi shaqala-aanaan ku haysay, ord niyow shaqayso, Yurubaa joogtahay, anahana waa ule. Soomaali waa noocaas. Deegaanadii Ceelbuur iyo maxaa la Dudublaha Mursadaha, deegaanadoodii abaar iyo dhac iyo xoolihii la dhameeyey iyo gabadh la kufsanay, meeshaasay baarlamaankaasi hor fadhiyaano, kuraastoodii wataano, dhowr ku wataano, waxay rabaan inay soo noqdaan. Okay, ka gudub. Xildhibaana Hawiye oo magaca Hawiye wata oo ka yimid Galmudug iyo Hirshabeelle, gobolka Banaadir dadka degan ku matala, sheegta inay Hawiye yihiin, xalay ceebtii ugu badneed ayaa gobolka ka dhacday. Gobolka Banaadir Cumar Filish uu iskugu yeeray, waxay yidhi nin walba wuxuu yidhi, ey anoo shaqo kuma lihi oo ansaxayna. War meydha maxaa dhacay? War ani maanta ani waa anigu ansaxshay haddii la diiday oo baarlamaankii iyo wixii, anigu kursigayga waa soo qalqalsaday already. Kaaga darana inay dadka Hawiye iyo xildhibaanadoodii ay dad xanuunsan yihiin, aynii sheegaan dad xanuunsan oo waalin inay yihiin. Madaxweyne dhintay oo tegey oo aanan soo noqonayn oo lugta gareen la yidhahdo, lugta gareen oo lugta ka dhutinaya oo Hirshabeellaha ayay dheyihiin kursina sii already ma soo noqonaya. Doorashaa la aadayaa, inta adiga aan lagu dooran Hirshabeelle doorashaa ka dhece, madaxweyne Guudlaawe waa imaanaye, yaa ku dooranaya? Madaxweyne Guudlaawe cod ku siinaya, muslimada Allah saar isku siinaya. Khadiijo Diiriyey, madaxweyne Guud bal ka soo bax, bal Guudlaawe ku soo bax xildhibaan. Sharaftaadii magacaagii waxaa iskaga dishay adoo hooyo Soomaaliyeeda oo dadka Soomaaliyeed ku yaqaanaan ee sharaf leh. Anigu qofka wax kama sheegin lahaa arko, weligay waa ku taageeray, shalay aan ku taageeray. Hooyo Soomaaliyeed oo wasiiradii dowladda aan waxba qaban isbartiba dhistay, Magacaagii lama hadlo. Dowladdii wasiiradaadii ahayd waa iska fadhiday, biyaha cabis markii la ridaya Xasan Cali Kheyr waa kugu ammaan oo sababtoo Kheyro kuma dhahayo, waa irida waana idiida kuma dhahayo mararkii. Laakiin maanta miidiyaha aad ka hadashay waxaad ku dishay sharaftaadii, magacaaga, wixii aad soo qabatay everywhere 4-tii sano oo dowladdaana ku jirtay, isbartibada aad dhistay zero. Magacaa la ilaalsadaa. Dadku waxaa ka maqan war xildhibaankaaga rabta raasoo dani bari oo bari waaro bari, laakiin media waa laga gamadaa. Anigu ma hadlayo, aniga ma igu qasbaya, ma waxa igu qasbaya Mursal, igu qasbaya Ismaaciil Hadal, ma hadlayo. Guddoomiye dhunta ay xanuunaya maanta waa aniga waxaa isku raacdiin cid marka idhiya male. Ismaaciil waa hadal miidiyaha. Mar haddaad aragto bulshadu waxay akrinaysaa waxaad ku hadasho, waxaad adiga ku hadasho aan kugu jaaj garaynaa. Dalkaan u naxnay iyo dadka waa been, waa been waxaas. Ilaahay meesha waa ku jira. Xisaabta rabtiin isku darsada, isku darsada inaad soo noqonaysiin maamul goboleedyada baryi. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Annakaa baryana Ilaahay inuusan ugu kiin soo celin. Ilaahay ayaan baryanaa xildhibaanadoo dhan, walaa Mursal walaa Muudey walaa kii baryotamanay oo saddexda mas-uule u sarreyso, walaa xildhibaanadoo dhan. Ilaahay ayaan ka baryay Ilaahay inuusan dibna iskiin soo celin oo aan maslaxa siyaasadda isku arag. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Idinkana aamiinta igu kaba inuusan Ilaahay kuwaa nagu soo celin. Kuwaan rajamo laga qabo, wax rajaa oo laga qabo. One day hooyo dhimanaysa lacag ma siin hal xildhibaan oo lambar 4. Lambar 4 maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo horjeeda cam sayidka cam ay 300 oo qofood ay ku jirto oo maalin walba ay ugu dhimanayaan shuban iyo baahiya caafimaad darro. Hal xildhibaanoo tegey oo maalin mushaarkiisii $100 ka geeyey ma jiro. Laamiga ay marayaan madaxtooyada hooyaa fadhis oo tugsanas, buruuf buruuf iyo ciidan ay wataan. Hal maalin war istaag hooyadaanan $10 $50 siinaa ma dhihin. Hal maalin qaraxyada magaalada Muqdisho maada ka hadlin. Laamigaan jajabsan iyo dhiiqadan 4 sano sidaa ugu timaadeen. War xildhibaanadii sagaalada ayna ka ficna, musiiba Allah aynu ku riday. Ilaahayna ma nagu kiin soo celiyo. Xildhibaanadii sagaalaadaan leeyahay sharafaad leedihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tala anaa qiraya aaqiran la adeeg. Sharafaad leedihiin, awoodaa laynii sheegta. Laakiin kuwaan madaxweyne Farmaajoa sharafay, waxaa rabtiin diida, waxaa rabtiin ogolaadiyo, sharcigaa tiinayo. Markaasay garan waayeen inay awooddoodii baawarkoodii isticmaalaan, ay ku diidaan waxa dalka lagu marhabaabinayo oo dalka lagu gogoynayo. Guddoomiye Mursal afkiisa laga haya, xildhibaanada Soomaaliyeed afkiina ayna ka hayna. Wax aniga ayna ka sheegayo ma jirto. Aakhira haddaan berito aan is hor nimaano, waxaan leeyahay Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa in xildhibaan uu ahaa 2020-kii sharcigii doorasho qof iyo coday inuu ansaxshay. Ilaahow adigana waad ogtahay, anna markhaatiyaa kana. Ilaahow waana khiyaanay ee noo cadaab. Ilaahow waana khiyaanay, noo cadaab. Kitaabkaagina been uga dhaarta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aakhira nagu kulansiiyo ummadda Soomaaliyeed aad beenta iyo dembiga ka gasheen, inuu Ilaahay nagu kulansiiyo oo nala weydiiyo maxaad ku ciqaabi lahayd. Naarta midda ugu kulul Ilaah ku shuban dhiila ka anay xildhibaanka igu matala xataa ka reebin kurid. Waana khiyaaneen oo kitaabkaagii ku dhaarteen oo diintay ku dhaarteen oo dalkay u dhaarteen oo shacabkay mataleen, intiiba waa gateen. Nin walba kursi, nin walba maxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaankii loo ballan qaada hadda soo guddoomiyaha aqalka moo sareeya soo Koonfur Galbeed maaha. Hadduu yidhaahdo Lafta Garayn anaa ku ballan qaaday, anaa ku soo celinay, hadduu yidhaahdo, isagoo dadka weydiina wuxuu leeyahy waa la ansaxshay, waa la ansaxshay, ansax waaye, dalka doorasho dadban oo aadaya. Oo wallahi isagoo qofna weydiin. Yuu weydiiyey sharciga kufsiga? Yuu weydiiyey? Cidnama weydiin. Isaga iyo ku-xigeenkiisiyaa diiday, canaantay, yidhi mana aqbalana, mana horkeenan. Baawaray leeyihin, awooday leeyihin ay yidhahdaan sharcigan baarlamaanadeena iyo xildhibaanada annaga aan matelin oo afayeenkaan u ahay ma horgeyn karo, sababtoo ah aniga waxaan horgeeyey sharci doorasho, wayna ansixiyeen, kana ma horgeyn karo, waa baatil inuu yidhahdeen. Waa la horgeyna xataa ma ahayn inuu idaacadaha ka sheegay, ma dhihin ha la geeya, ha laga doodo. Dalkaanaan u duceyna. Intiinaan qurbaha joogta waxba dalkaan uma qaban kartiine, ceertiinni iyo carruurtiinnii iyo Yurubtiinni iska joogay. Waxaan ka codsanayaa inaad dalka iyo dadka usoo duceysiin, Beled Xaawana gobolka Gadana aad dhiirigelisiin, una soo ducaysiin in Ilaahay Kenyaatiga dhibaatada uu ku hayo uu ka qabto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka gobolka Gada degan.
Ha suginina ciidanka dowladda ee xuduudka jooga inay xabad ridaan markay diyaarado ay duqeeyaan. Ha suginina, sababtoo ah Farmaajo iyo nin la yidhaha Odawaa iyo jawaab ka sugayaan. Maanta ma Odawaa baa amray? Maye, shacabkaa amray. Waxaan idinku dhiirigelinayaa tallaab muhiimaad qaadeen loona baahna. Adduunkii iyo dadkii Soomaaliyeedaad tusteen oo maanta anigaan la ooyey in gabdhihii gobolka Gada deganaa ay soo qaateen baangadaha, furunta horena ay galeen ciidankeeniyo xuduudka fadhiya ay ka tallaabeen gabdhaheenii quruxda lahaa. Waxaan leeyahay waa sharfantihiin, Allah ini sharfo. Wallahi way dhiirigeliseen, waa iga farxiseen, waa ooyey, waa cabaaday. Wax Kenya u jawaab waa waay, wax Kenya u jawaab waa waay. Shacabka gobolka Gedo waxaan ka codsanayaa hadda ka bacdi haddii Facebookeyga unu soo gaaro hal qof haddii dilaan xuduudka tallaabo. Maanta ininkaana daafici kara, ininkaa maantana daafici kara. Anugu baraha bulshadan ka dagaalamana. Waxa maanta jawaab bixin kara dadka gobolka Gada ayaa jooga. Ilahay waa kula siin karaa anoo Gada jooga inay ficil ama diyaaradooda ay duqeeyaan. Ilahay waa kula siin karaa. Keligaa baxay keligii oo wallaahi ay ku dilaan, xabad ay ku soo dhuftaan, say ilmahaygii dadkaygu ogaadaan inaan ku dhintay anoo u dagaalamaya gobolka Gedo ee Kenya xuduud cadow dal aan la dagaalamaya inaan ku dhintay. Oo wallaahi waxaan leeyahay meeshaan shacabka inay kacaan maahe dalkaan lama badbaadi karo. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay noo soo gurmada. Reer Muqdisho haddaana waana la haystaa, waana la qabsaday, waana la haystaa, dowladaana haysata, madaxweyne maamul goboleedii ka adkeedeena meesha madaxtooyada noo fadhiya. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay noo soo gurmada, wallahi noo soo gurmada. Ininkaa Soomaalinima maanta idinku dambaysaa. Ininkaa maanta Axmedoobe diiday wuxuu rabay, xataa sharciga ma lagu soo darin gobolka Gedo. Waxaa ku diideen afkiin, waxaad isku daafacdeen saraakiishiin iyo ciidankiin inaad tiraadeen oo wallaahi oo maclimuhu ugu horreeyey inaa waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, intaan Axmedoobe ku biiri lahaa inaan halkaan joogin waa iskaga tega, aan xil dambana helin. Way dhiirigelisay, waa ku farxay. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka gobolka Gedaa laga daafici karaa. Xuduudka markaad daafacdiin oo ka adkaatiin Kenyaatiga, noo soo gurmada, Xamar imaada, qof walba tigidkiisa isxilqaama ku yimaado, noo soo gurmada oo noo bannaan baxa. Waa dhimanay, waa rafaadnay, carruurteenna waa la kufsadaa, ilmihii yarraa waa la kufsadaa, gabdhaheenni dabaqaa laga tuurayaa, dhalinyaradii waa la dilayaa, askarigeenii Al-Shabaab soo qabta lama dallacsiinayo. Nin hoobiye wata, hoobiye iyo ninkii watay askarigii soo qabtay ee taliyaha saldhigga degmada Dayniile wuxuu mudan yahay in askar qaar ay yidhahdaan inaad soo qabato maahin, oo wallaahi inaad soo qabato maahin. War muxuu soo qabanaya? Muxuu ku helaya? Maxuu kuma helima? Waxaa la rabay in la dallacsiiyo, waxaa la rabay lacag 10,000 20,000 in farta laga saaro. Adduunkii iyo dadkii saraakiishu daawanaysa, qof walba waa ordaa. Marka Al-Shabaab la soo qabanaa. Dhiirigelinta ciidanka waxay cadowga Al-Shabaab ay ka mid tahay ee guryaha lagu soo galayo. Waxaa maalinta dambe arkee in sargaal ka mid a ciidanka saldhigyada degmada uu dhalinyarada yidhahdo: "Please, wallahi lacagaa ini siinaya, wallahi ilaan ku dharta 20,000 aa helaya, adiga 5,000 aan ku siinaya ama waxaan ku siinaya $1,000 ee please xaafadda iisoo raada Al-Shabaab degan." Waa lagu tartamina, waa lagu kala ordi lahaa. Markaasaa waxaa la arki lahaa guri la qabtay qab oo raggii ku jiray iyo qarax oo la yidhaha: "Oob, waa wareeyey ninkan, qarax u keen." Najiib meeqaa la siiyey? 10,000 ama 20,000, 40,000 ninkaana la siiy, $40,000 la siiyo, la dalacsiiyo. Waa dadku waa sii fikraya. Midaa laga yaaba marka booyad qarax inuu qabto, yidhah booyad qarax aan ogahay meel ku jirto inuu yidhah. Ma reerayso. Waxay u baahan yihin dhiirigelin ciidanka. Ciidanku waxay u baahan yihin dhiirigelin. Aniga waxaan ballan qaadaya oo Ilahay hortiisana ka ballan qaadaya oo dadka i daawanayaan ka ballan qaadaya, $10 baa ahaato, $10 markaa Muqdisho tago inaan ku abaalmarin doono taliyaha saldhigga degmada Dayniile, oo wallaahi, wallahi soo dhaarma, inaan ku abaalmarin doono wixii aniga aan awoodo jeebkayga, inaan ku abaalmarin doono, niyaddana u dhisi doono. Maxaa yeelay anigu igu weyn yahay. Madaxweyne Farmaajo kuma weyna, oo wallaahi aniga adan been ma igu imaanaysa. Taliyaha ciidanka kuma weyn, saraakiisha ciidankana ninkaas kuma weyn. Wuxuu ku weyn yahay ninkaas shacabkii la gumaadaya, because sababtaan hoobiyahan Farmaajo kuma dhici lahayn, hoobiyahan guddoomiyaha Mursal kuma dhici lahayn iyo xildhibaanada. Hoobiyahan wuxuu ku dhacayaa waa shacab, waxa lagu leenaya waa Wardhiigley, waxa uu ku dhacaya waa Hodon, waxa lagu garaacaya waa Yeekshi. Waxaan leeyahay Najiib, taliya Najiib, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo oolaadaada iyo carruurtaada in Allah ku xafido. Cadowga Al-Shabaab waxay maleegayaan Allah kaa badbaadiyo, Allah kaa badbaadiyo. Taliya, waa kugu faraxnay, aadaan ugu farxay hoobiyihii magaalada lagu garaacayay ee hooyooyinka ee magaalada Muqdisho lagu garaacayay.
Degmooyinka gobolka Banaadir lagu garaacayay. Ilaahay hortiisana abaalaad ku leedahay, shacabka Soomaaliyeedna abaala ku leedahay. Waxbaa ka sugan dowladdan. Waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mida oo dalkan dowlad fiican iyo baarlamaan fiican u yimaado in ummadda Soomaaliyeed intay isku tagto ay lacag ku aruuriso iyo shahaado lagu guddoonsiiyo ayaa imaanaysa. Waa kaaga mahad celinayaa shaqada daacadnimadaad booliis ku hayso. Waa kaaga mahad celinayaa Al-Shabaabkii iyo hoobiyaha soo qabatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa in muraadkaaga uu kuu sahlo, wax ku dhiba uusan ku tusin, caafimaad taaban Allah ku siiyo. Taliye, waa kaaga mahad celinaya, maxaa yeelay hoobiyaha shacabkaa lagu leynayay, AMISOM iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo lagu leyn ma. Waxa ku dhimanaya waa hooyo, waxa ku dhimanaya waa caruur. Degmada Wardhiigleya oo maalin walba lagu garaaco, iyo sheeg degmada Hodan, Howlwadaag waxa lagu garaaco, waxa ku dhimanaya waa shacab. Waa kaaga mahad celinaynaa. Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Waxaan rabaa qofka muwaadinka in loo duceeyo. Allaha ku sharfaa leena. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyey, dalkan iyo dadkaana loo duceeyo, dalkan iyo dadkan. Ilaahay ducadii waana waafajiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Ducadii waa joojin, ducadii waa joojin. Madaxweynihii waa kaas, ducadii aa ka dhamaatay. Ducadii madaxweyne aan u ducaynayna ka dhamaatay. War dalkaa loo duceeyey, war qof walba oo tukado dalka u duceeye. Dalkii cadow fiiri, maxaa kulmiyaa liyi sharciga kufsiga? Bal fiiriya, waxaan ku tusaa sharciga kufsiga iyo kufsiga magaalada Muqdisho ka biloomay ee joogtada aan ahayn, ee wiil iyo gabar dabaq laga tuuray within bishan isa last 20, maxaa yidhahdaa, 28 days miya, 28 days waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay waxyaabo argagax leh. Ugu yaraan shan gabdhood oo yar yara iyo wiil, waa meeqo? Shan iyo gabadhii dabaqa laga tuuray ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay markii sharciga baarlamaanka la geeyey oo la rabay in la ansixiyo. Mursal hadduusan sheegi lahayn, baarlamaanka waa la ansixin lahaa, waana laka qarin lahaa. Kow, maxaa kulmiyey duqaynta Kenya iyo isdhiibiddii madaxweyne Farmaajo uu isdhiibay? Maxaa kulmiyey? Waa in wax badan la isweydiiye. Waxaa Kenya loo sheegay inay maanta laga bilaabay ay duqeyn bilaabi karto. Axmedoobe u sheegay inay guulaysteen oo laga guulaystay, dalkaana uu doorasho iyo wajahawareer galay, duqayntiina iyo hoshiin iska wataan. Maxaa kulmiyey madaxweyneyaasha maamul goboleeda markay guulaysteen iyo duqaynta Kenya? Wax walba in la fiiriyaa la rabo. Oo wallahi aniga wax badanaa ii masuuran sharciga kufsiga ee baarlamaanka la geeyey mararka Ingiriis iyo kufsigan tirada badan maxaa kulmiyey? Waa in wax badan la isweydiiye. Waxaan waa mashaariic kambaniyo magaalada Muqdisho jooga, xildhibaano kambaniyaal soo saxiixday, gaalo Xalana jooga ka soo saxiixday aad arkaysiin, oo saddex gabdhood ay baarlamaanka ku jira, midna ay keentay sharciga kufsada, gabadhii Talyaaniga ka timid ee afka xumeed, midii 7 sano ka hor diinta ka baxday, iyo tii kaloo wadaadka shiikha uu soo saaray inay isku qabsadeen diinta, oo iyadana dalka Sweden tagtay oo ay ka shaqaynaysay in dalkan laga dhaqangeliyo waxaas diinteena ka baxsan. Saddex gabdhood iyo wasiiro dowladdii Xasan Cali Kheyre golihii wasiirada ka tirsanaa ee sharcigan soo ansixiyey. Dadkeena dalka noocaasa waay. Marka dadku waxba yaysan niyo jabin, ducada hala badiyo. Ilaahay ayaa dalkan noo badbaadi kara. Anigu Ilaahay waa baryey. Ilaahu adaa naga qaban kara, Ilaahu adaa na badbaadi kara, Ilaahow adaa shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay, nabadan iyo barwaaqadan yarka adaa noo keenay. Ilaahow inaan xuduudaheynii soo xirano adaa noo keenay. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa meeshaan aan joogno inaad nooga sii siyaadisid adaan ku baryaynaa. Waxaa noo qabatay wax fiicanaa noo qabatay, in yaraa noo qabatay. Ilaahow noo siyaadi oo Ilaahow noo badi oo Ilaahow naga qabo balaayadan iyo gaaladan iyo adduunka meelay ka dhacdo ma jirto. Adduunka meelay ka dhacdo ma jirto nin ama gabar kristana oo diinta masiixiga qaadatay in la keeno baarlamaankeeno la yidhahdo haddaan kitaabkiina ku dhaarta. Dadka baarlamaanka ku og oo aniga ilaa haddaa arko waa garan lahaay, waxaan dhihi lahaa war maxay tahay, ilan waa isbarayna moogta intaanu gabdhada baarlamaanka ku jirto, anigu xildhibaanana waa baran lahaa, waa lay sheegi lahaa, waa la yidhaha guddoomiye tan mataqaana may waa tii hadda ka hor 7 sano ka baxday diinta. Anigu markaasaan go'aan qaadanaa inaan shirka baarlamaanka fadhiisan. Aniga xuquuqaan leyn, baarlamaanka ma tegi, babeeshada xilliga qaadi karta ma qaadi, baarlamaan miga qaadi karo, halkaasaa tegaa ma imaanayaa leh. Baarlamaanaa imaanayaba muslima bay maxaa kasoo doonaya? Magaalaan la fadhiisanaya mise qof muslimaana? Dadaan soo qubaysan oo kaadida iska dhaqin, Dad hoteelada xalay oo dhan isku wasayey oo qasrigoodii ka baarlamaan soo fadhiisanaya. Barfiiraadi waxaas dadka ku dhex jira miyaan rajo ka qabnaa? Ilow adaana badbaadi kara. Aniga waxaan qabay in baarlamaan doorasho qof cod la aadi karo. Haddii doorasho qof iyo cod la aadi karin, in xildhibaanada lasoo doorto, shacabka ay soo doortaan, in la doorto xildhibaano wada haramcada, haramcad, ciidamo baarlamaan wada haramcad, ciidan wada haramcada, Gorgor iyo Danab, madaxweyne haramcada, dalku dhan wuxuu noqon lahaa dad israaca. Jab yariis haddii dalka dhacdo, baarlamaankii iyo shacabka hal mar ay wada kici lahayn, adduunka waa naga wada carari lahay, xalana hal mar ku bannaan bixi lahayn, waa naga guda guuri lahayn. Dalkeenni iyo dadkeenni iyo dowladnimadeena hal maalin soo noqon lahayd. Al-Shabaab hal maraa lagu wada kici lahaa. Margay dhegeyso, hal maalina la baabi'in lahaa. Maxaa yeelay madaxweynihii waa haramcad, baarlamaanka waa haramcad, haramcad waa noo joogtaa, Gorgor waa noo joogtaa, Danab waa noo joogtaa, NISA waa noo joogtaa, booliiska waa noo joogta, waa guulaysan dadkii shacabkii oo iyakiina haramcad. Margay dalkeena waa noo badbaadi lahaa. Waxaa la yidhi maya, maya, Ismaaciilaa dooranay maya. Aniga bal fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aniga codayga sugay, ma Sheekh Shariif aniga codayga sugay? Gacmaha la guy haddaan siiyo, gacmaha ka fallaa iga siiyo, wallahi igu cadaab haddaan siiyo, Ilahayna hortiisaan ka caddaynaya. Ma guri dabaqaan aad gugeyna hadday dhahan ma siinay, ma aakhiradeedaan gadaa aniga gooraan dhimanay. Haddii la haddaan iraado waaye oo aan gato oo laysiyo isla beri dhinta ka warram, aan waxba faa'iida. Dadka waxaan leeyahay barta diinta oo dhaqanka barta. Waxa aad raadinaya waxaa laga yaabaa inaad gaarin beri oo caawa dhimato, adoo dalkaagii iyo dadkaagii gatay oo malaa'ig garbaa kaa saaranta ay kuu sheegaysa kule salaadaada tuka oo lagu xasuusinayo oo lagu tusay kaaga darana. Saan maanta o dhan ma ahaan kartid. Xataa salaadda markii la gaaro waxaa lagu xasuusinaya, ama taleefonkaa lagaaga shidaya, ama qof halkaasa Allahu akbar, Allahu akbar, waa lagu xasuusinaya. Adaa lagaa raba marka inaad tiraahdo waa aadayo ma aadayo. Markaa ma aadayo tirahdo lagaa qoraya, laakiin ma ogeyniyo, ma xasuusanayo, ma hadday waa lagu xasuusinaya. Qofkii hadda i daawanaya og iyo dadkaan og, anaa arkay dhowr mara arkay anoo saan iskaga fadhiyo salaaddii la gaaray oo wax iska fiirsanaya oo Facebook ku jira, inaan arkay niman kacayo dhahay war salaaddii salaad waana la xasuusi carar. Bal fiiraad, salaadu iyo soonka waa lagu xasuusinaya adoo caafimaad qaba xayi. Aniga Ilaahay markaan hortago inaan idhahdo ma ogeyn salaad, ma ogeyn, ma jirto, waa lagu xasuusinaya. Baarlamaanka iyo kuwa taageeraya waxaan leeyahay oo xaaraanta ku taageeraya, waxaad u socotin adoo gaarinaa dhimanay. Ila Ilahi waa gafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Xildhibaanada ku fakaraya inay soo noqdaan, miyaadan ogeyn inaad dhimane? Miyaadan ogeyn inaad ku dhimanaysid adoo dalkaagii iyo dadkaagii gatay, khiyaanay, inaad dhimanayso? Ma ogin? Waa la yaabana, wallah waa la yaabana. Soo dhiman maysid. Waa xildhibaanada qaar kamida diin ma haystaan, ma og inay dhimanayaan, mogta dhibaatadan haysta oo already diin masiixiya qaateen, diinteena waa ka tageen. Bal warkay dhegeys, maba ogaba inay dhimanayaan. Aniga kursigayga waa daadina, waa sanadka dambe doorasho xildhibaana noqon. Intee ka noqonay? Inaad caafimaadaysid, inaad jiran doontid, in dhibaatadii 4tii sana aad geystay lagu ciqaabi doono miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn Ilahay inuu qafuur raxiim shadiidulciqaab nuu yahay? Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidulciqaab. Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn Ilahay inuu nimcada bixiyo? Miyaadan ogeyn Ilaahayna inuu ciqaabta bixiyo? Miyaadan ogeyn? Ninkaa sariirta jiifa ee 2 sano sariirta kaadida looga qaadayo ee rafaadaya, isbitaal waliba la geeyo, wax looga qaban waay. Beriya dal Yurubuu jooga, Jarmalaa la geeyey, isbitaalada adduunka o dhanaa la geeyey, waddanka uu joogo Ingiriiska ayaa wax looga qaban waaya, isbitaaloo dhex jiifa. Ilaaha ugu talagalay inuu adduunku ciqaabo. Ilaah ayaa ugu talagalay inuu adduunku ciqaabo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay haddaan muslim nahay oo aan salaadno, xalaalna laku dhalay, oo aan Ilaahay u tukanno una soomno, qofka keliya aan caabudan oo Alla subxaana qaadira u yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkana abuurtay ee naftaana geliyo gacmahaan iyo afkaa noo yeelay inuu Ilaahay yahay, waxaan ka baryaa Ilaahay oo aan weydiisanaya haddadaanan kula hadlaya inaan weyse qabo, Ilaahow nimanka saas noo galay ee dalkeennii khiyaanay oo dadkeennii khiyaanay oo kitaabkaagii ku dhaartay been ka sheegay, inaana tustid in maalin maalmaha ka mida inaan aragno oo la yirahdo xildhibaankan ugu yaraan 7 sano, 8 sano ayaa kaadidii xaarka isku dhex furan yihin oo laga qaadaya, keliyaha fadhiista keliyaha. Ilow adaan kaa baryana ilow. Waxaa Hargeysa ka dhacday nin burcadoo burcad budacbadeedka la shaqayn jiray ayaa wuxuu lacag soo helay, hotel qurux badan markuu gatay. Habeen walba marka uu seexdo Ayaa loo sheegayay in waxaan ay xaaraan yihiin, inaysan xalaal ahayn. Waa la tusayey, qara waa lagu tusayey. Miidiyihii dadkii inta u yeeriyo dowladdii ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa dowladdan ku wareejinaya hotelkan in waqaf loo bixiyo." Bes waa dhaa, maanta laga bilaabo bes waa dhaa, xoolahan xaaraan waaye, burcadnimaan ku keenay, waa ka toobad keen. Muxuu yidhi Ilaahay marka? Ilaahay muxuu yidhi? Ibaryo weydiiso iyo toobad keen, anigaa kuu cafinaya. Mar walba baryada Ilaahay ma laga daalo, mana laga quusto. Ilaahay muraadkaa leedahay isagaa kuu sahli kara, isagaad haddaad dembi ka gasho ku cafin kara. Soomaali kuma cafin karto, Soomaali kuma cafin karto. Haddaad ummadda Soomaaliyeed hor timaada xataa tiraad maanta na cafiye, waa ku cafin. Haddaan ku naro wallahi cafisayn. Inaad Ilaahay mar koowaad aad cafis soo weydiisto oo Ilaahay aad bariso oo masaajidka aad tagto oo maalintii 7 mar aad qubaysato oo xoolihii intii ka hartay aad dadka masaakiintaas siido oo maalin walba Ilaahay aad bariso, markaas ka bacdi ummaddaa usoo noqoto. Maxaa yeelay marka hore waxaad dembi ka gashay Ilaahaygii ku abuurtay iyo diintaada. Maxaa yeelay waxaa tiri ummadda horteeda ku tiri: "Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan si daacada ugu shaqaynayo." Waa kitaab wax gacanta saarta, waa kitaab, waa kitaab. Haddaad is leedahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, haddaad is leedahay kitaabkaas saartay inaad xil ku hesho oo aadan waxba qaban oo carruurtaadii adiga aad ka taajirto, haddaad kitaab gacanta u saartay, Alle waa u yahay, Alle waa u yahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa isagaa ilaan been u sheegto kitaabkiisii aad ku dhaaratee. Annagoo kitaabka ma lihini oo shacabku kitaabka ma leh, annagoo afkaa been nooga sheegtay, afka ayaa been nooga sheegtay. Laakiin kitaabkan aad iyo Qur-aankan anigu daafac miiga rabo, Allah iskale, Allah daafacanay. Laakiin aniga afkayga in la yidhaahdo hala ilaaliyo waajib ugu yahay, laakiin kitaabkaasi Allah daafacanaya, cidna daafac uma rabo. Gaaladan gubaysa ku istaagaysa ayaan ka bacdi lugihii la baabi'inayo, kansar lagu ridayo, rafaadii meel walba, waa Ilaaha daafacday kitaabkiisi. Kitaabkaad ku dhaaratay Allah horta kaa daafacanaya. Isagaan leenaha marka kitaabkaagii ku dhaartay ku ciqaab notus inaan niraano anagoo hortaagan inuu yidhaahdo wiil ka mida: "Niyo wallaahi aabbahay aad u xanuunsan yahay, guddoomiye, culumaan raadi." Aabbe maxaa ku dhacay? Niyo aabbe ma taqaanid miya? Maye, aabbe xildhibaanadii 10aad ku jira waaye. Oo niyo see loo hayaa? Wallahi meel laga hay malqa, isbitaallo walba waa geen, Ingiriiska xataa waa tegey, maxaa laga soo qaban, waa iska yihin meeshaan, iska yihin masaajidka agtiisa, maalintii masaajidka u kaxayna. Aabbaha ado isagoo nool duug, isagoo nool oo weli nafti ilaa waa la ciqaabayaaye, 10 sano ama 7 sano waa la ciqaabaya, kabacdi naftaa laga qaadayaaye. Adiga waxaa kuu fiican aabbaha inaad iska dugto isagoo nool duug, sababtoo waxa ciqaabaya waa Ilaahay, wuxuu dembi ka galay waa Ilaahay. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa la tusaya oo adiga aad kamid tahay oo aabbaha wi xoolihii ummaddii Soomaaliyeed ayuu adiga ku siinaya uu dhacay. Xoolihii ummaddii Soomaaliyeed ayuu dhacay. Hoteelada magaalada Muqdisho ayuu ku tumanayaan iyagoo xaasaskoodii carruurtoodii dabadda uga tegay. Hoteelada ayay gabdho yar intay ciddooda u tageen oo lacag siiyeen ay u sheegeen, aabahoodna ka dhaadhiciyeen in xaas kale iyo carruur kale ay dabadda u joogto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabar yar oo 18, 19 oo hotel uu ku haysto oo intaas rabo inuu gabarnimadiisa ku ciyaaro, waxna u tarin, markii xaaska Ingiriiska jooga ay ogaato ay tiraado: "Duqo iska keefo, laba mid adaa iska leh, laba dood socdaa u leh, waa ay khiyaantay, laakiin waxaan kugu cafi karaa inaad gabadhaas iska furto." Gabadhaad ciddeeda ka doonatay oo laguu meeriyey oo mustaqbalkeeda aad ku ciyaartay oo aad u guursatay inaad ogtahay inaad intaad Muqdisho joogto biyahaas kaga bixiso, berina aad furto, ayaa rabtaa inaad noolaato oo xaaskaagii kale iyo carruurtaada intaa usoo noqoto caafimaad ha qabto. Xaggee see u caafimaade, see u caafimaade? Qof bini aadana dembi ka gashay, qof bini aadana khiyaantay, gabar yaraa mustaqbalkeeda ku ciyaartay, kitaabkii aad ku dhaaratay aadan hal maalin wax ugu qaban dadkii. Fiiriya, dalka, danta iyo diinta. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, bal dhaarta waan kugu celaa, waan tusa Intaa idinka tusa xildhibaanada YouTube-ka ka soo saara hadduu Ilaahay, iyadoo la wada dhaarinayo kulligeed oo ay Khadiijo Diiriya ku jirto. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta si daacada ugu shaqaynayo. Maxay noqotay si daacada? In kursiga dhabarka lagu qaato oo la yidhahdo afartanaan soo noqonaya. Maxay noqotay? Kaaga darana, kaaga darana in dalkan masiiba ay ku socotaa inii sheegaya. Afar sharci baarlamaankii sagaalaad waa loo diiday sharci. Baarlamaankii sagaalaad haaf waxaa gata Xashiiq iyo guddoomiyihii Sakiin. Intii muslimka ah waa dagaalamayeen, kuraasay wateen, kuraasay isla dhiciyeen. Waxaan Ilaahay hortiisa ka caddaynaya oo malaa'ig garbeyga saare ka caddaynaya oo dadka i daawanaya u caddaynaya in baarlamaankii sagaalaad uu jannada geli doono. Kuwoodii ugu fiicnaa, kuwoodii ugu fiicnaa ee kuraasta watay ee diidanaa Xasan Sheekh waxa uu ka gadayay, Xasan Sheekh wuxuu wata diidanaa, sharaftii ku ciyaarayay. Ilaahay aan ka baryaa, way imaqlayaan, in janno fardooso Ilahay ni geeyo. Waxaan ogahay inaad daacada heedeen, waxaad ogahay in wax walba idinku sameeyey, waxaan ogahay inaan lacag leyna siin oo wallaahi oo aan aqaano xildhibada qaar lacagta la siinaya, kuwa kale aan aqaan. Waxaa maanta ini ka liita hal sharci oo baarlamaankii sagaalaad uu seexay. Waxaa ka jira Xaliimo Yarey, wayna ka tageen, way dhaceen. Baarlamaankii 10aadaa la rabay inuu ilaaliyo sharciga Xaliimo Yarey. Kow, saddex kale oo sharciya ay soo saareen ayaa la diiday oo la baabiyey. Kitaabkii ay ku dhaarteen miyaysa beenahayn? Adaa ku weydiinaya, kitaabkii ay ku dhaarteen miyaysa beenahayn? Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta si daacada ugu shaqaynayo. Waa inu tusaa intaan anigu waxaan sheegay intaan kaa tusee. Waxaa ugu horreeya maxaa ka raadinaya ra'iisul wasaarihi Rooble. Rooble ayaa ugu horreeya maalin dhoweed markii baarlamaanka lagu dhaarinayay baarlamaanka. Bal warkay dhegeyso, Rooblaa ugu horreeya ra'iisul wasaaraha cusubadda. Dalka, danta, diinta awe Rooblow, awe danta, diinta awe? Sida Xasan Cali Khayraad suud markaad laba beri gashato suud oo aad geli karin lacagtiisa markii lagu keeno lagu geliyo oo ciyaal suraalada kaa furaya aad hesho, aad leedahay musharax madaxweynaha. Waa iska ogaani, waa iska ogahay. Maxaa yeelay dalkeena diinta ma la isku ciqaabo. Maxkamad dastuuriya ma jirto oo dheh xildhibaankaas la soo qabto. Maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu ku xadgudbay shareecada Islaamka, waxayna maxkamadda ku xukuntay 5 sano xariga, xildhibaannimadiina waa laga qaaday. Markaasuu dalka iyo diinta daafac noqona. Xildhibaanadii dhaartay ee dalka u dhaartay in maanta Beled Xaawo oo xabad ka socoto ay la fadhiistaan ay yidhahdaan waxaan ka doonaynaa, ay dhihi waayeen hala istaajiyo baarlamaanka, baarlamaanka hala istaajiyo. Waa in dooda loo bedelo gobolka Gedo, in 24 saac Kenya meeshaan loogu diro inay dalka iskaga baxdo, in madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha si deg dega xalno u tagaanoo beesha caalamka ugu dacweeyaan. Shirkeenna waa noo xiriin. Waxaa ogaanaya inay Soomaalinimo iga dambayso, Soomaalinimo inay iga dambayso. Laakiin wata dooda, wata Axmedoobe, wata shaqadiis Axmed. Waxaan wa maxaa sharcigan la ansixiyey iyo duqeynta Kenya keenay? Maxaa sharcigan baarlamaanka la keenay iyo kufsiga magaalada Muqdisho soo batay iskeenay? Waa ognaada, waxaan waa mashaariic laga leeyahay. Hal maalinaa degmada moobeelo laga qaadanaya degmada Warta Nabadda. Waxaa maqlay Dharkeynley wada jir ka hadal shiq degmooyin. Hal maraa waxaa maqlay wiigan degmooyinka waxaa ka socda dhac waaye. Ayaan ka bacdii waxaa imaanaya bush, wiil dhalinyaraa la dilay oo bajaajlaa askariyaa dilay, bush mid kaloo askariyaa dilay. Ayaana hal baa soconay oo waa la ogyahay, waa hal maray wada bilaabanay. Maxaa yeelay nin walba waa ku dayanaa ninkuu dilo. Waxaad ogeedeen wiil dhalinyaraa ee degmada Howlwadaag lagu dilay, askarigii dilay inuu cararay oo dowladdu ay qaban weysay, inuu guddoomiye degmo intuu u tegey degmada Yaaqshiid, intuu u tegey guddoomiyaheedi oo koray gaarigiisa uu wejiga xirtay, inuu yiri guddoomiye waa kula shaqeynaya, waa la raadinaya. Waaye guddoomiyihii ma dhihin isagoo wada intuu kaxiyey ama inta igu sug maxkamadda u tegey ciidan laygu soo daro, waa kan ninkaan ii dhiba, ninkii dadka dilay waa kan, ma dhihin. Gaarigiisuu saartay. Ilaahay wuxuu qadaray Ilaahay in uu yimaado Xamar Jajab xaafada, inuu nin askariya uu ku dilo ku shil oo haddana cararmaago ciidan dowladda ay qabteen. Markii la baaro, dowladda ay baarto, waxaa la dhihi inuu wiil dhalinyara hadda kahor bajaajla uu ku dilay degmada Howlwadaag. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalka noocaasaan joognaa. Nin askariya oo aniga adeerkay dhalay Oo anoo xildhibaana ay taqaaniin ama mas-uul dowlad ka tirsana ayuu ii yimid soo qorigiisa wad. Markaasuu yidhi, "Ismaaciil, waxaan rabaa niyo inaan kula shaqeeyo. Meeshaan joogi jiray niyo arrinaa iga dhacday, wiil dhalinyara aan qalad ku dilay, wiilka waa dhintay. Markaas aniga baraha bulshadan ku jira waa arkay, waa maasan tahay, micno male, waay soo dhowow, joog ay hadda ama xaafadda joog ama baabuurka midkee raace." Baabuurkan raaca haye, waay gaariga raac. Saan u socda waa ay waardeynayaa, Habar Khadiijan tegaya ama taliska booliiskan geenaya. Aan markaan gudaha galaan le isuga shira inta ku leeya ciidanaan leeya, waa ka ninkii qabta, qorigaa laga qaadaa, waa la xiraya. Ninkaas muxuu sameeyey? Soomaalinimo oo dowladdii iyo dalkii uu ku wareejiyey, wuxuu ka badbaadiyey qof kale inuu dilo, laakiin dulmiguu baabuurka ku saartay isagii kuma diline, aabba Soomaaliyeed oo ku shilin ku dilay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dadkeedu waa baaba'een, waa dhinteen dadkii dhiigga lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lambar 4 ayaan xasuustaa wiilkii arooska ahaa, wuxuu ku jiray dhalinyaradii banaanbaxyada magaalada Muqdisho, waa xasuustaa. Aabbihii meesha cambaha ku gadayay waan xasuustaa. Ugu yaraan qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa ku dhimatay, aan qiyaasayo, dhalinyaradii magaalada Muqdisho ee ka badan 300 oo dhalinyaraha inay ku dhinteen qaraxii muxuu ahaa magaciisa Octoobar, 14-ka Octoobar oo wallahi. Marka waxaan leeyahay dadkaa noo dulqaata, Beled Xaawo uma banaan bixi karno. Bal warkayga dhegeyso, iska daa dowlad iyo baarlamaan inaan ku banaan baxnee, inaan dadkeena walaalaheen iyo hoyooyinkeen iyo aabaheen inaan meel iskugu tagno, xaafad xataa xaafad laami intaa istaagno, aan raan kaalay Kenya dooni mayn, waa meel luuqa. Anaa ma dowlad aan weerarnay, ma laami aan dhagaxaan ku dhufanay, ma waddaa xiranna? May, meel xaafada intaa istaagnay aan raan dooni mayno Kenya, dowladda Soomaaliya baarlamaanka waxaan ka codsan dhihi ma karno. Yaan ka cabsanana? Ma naqaan. Masiibadaasaa nagu dhacday, hanala yaabin. Dadkii magaalada Muqdisho aad ujeedo socodka badnaa, lambar 4 ilaa suuq waxla iskaga imaan jiri, Dardiijaasoon iskugu imaan jiri, Kenya la hadli jiri, dowladda kicin jiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 24-ka sac jawaabi jiri, waa baabiceen. Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo, Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaan YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka furo, like-na saarto, adigoo maasan. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, 150 ka badan ay daawanaysay, 68 qofood aa share garaysay. Waan ogahay, maxaa waaye waxaan sheegayaan habi ku ahayn, waan ogahay, sababtoo ah kulligiin waxaad tihiin dad oo Soomaalinimada ku yarta, Soomaalinimada daday ku yartaa tihiin. Ciidankeenna waa kuwaas, ciidankeenna waa kuwaas maanta xuduudka waa ujeediin. Waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin abaalmarinay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa meeshay joogaan intii loogu tagay in biyo loo geeyo. Muuqaal laysoo diraa in la wadaagayaa.
Faahfaahay maxaa leedahay Kiyaati albaab garaac. Xaaladdan war fulay waa Kiyaati wax ka fulaysa waa. Faahfaahay maxaa leedahay?
Fiir meeshu taagay hadda waa albaabkii day. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa muuqaal hadda laysoo diray. Waa mahadsantaha walaalkay, tankii oo kaaga mahad celinaya. Wuxuu taagan yahay albaabka oo taagan yahay, ciidamada iska hor fadhiyaan. Bal fiiri, wuxuu ku garaacaa albaabkii halkaas taagan yihiin iyokii day. Bal fiiri, oo kuwaas juuq xataa ma soo dhigi karaan. Dhegeyso.
Xaaladdan war fulay waa Kiyaati wax ka fulaysa waa.
Dhegeyso, sugiya.
Faahfaahay maxaa leedahay Kiyaati albaab garaac.
Wallahi geesi inaad tahay, wallahi, wallahi geesi inaad tahay iyo bilah waa ka fiican yahay 295 xildhibaan wiilkaas xuduudka qoriga ku garaacay, waa ka fiican yahay. Nacalla waaridkiin ku yaalay eedin dhashay ininkii iyo waclada baarlamaanka iyo qaniisiinta ku jira kulligiin ay dhashaateen in xabad afka laydinka geliyo oo laydinku banaan baxo. Wacladiin dhala was tug tug dhashay, baarlamaan wada tuugaa oo xaaraannimina Oo diinta masiixiga haysta, nacallaa waaridkiin ku yaal. Way imaanaya maalin maalmaha ka mida oo laynu ku garaacaya albaabada sidaanoo kale. Wallahi way imaanaya maalin maalmaha ka mida oo baarlamaanka albaabka laynu ku garaacayo, way imaan doontaa. Wacaladiina wada dhala wasi ay dhashay oo wacallaa oo diinta kristanka qaatay oo diinta ka baxay oo kitaabka Ilaahay ku dhaartay aanan waxba ka qabanayn, oo Axmedoobe iyo Deni sharcigii kitaabka ku dhaarteena maalmari. Wacladiina dhala was. Maalin way imaan doontaa laynu dullaysanayo oo qashiga laynu ku ridayo, oo wallahi way gaaray hadduu Ilaahay cimri dheer caafimaad igu siiyo. Maalin maalmaha ka mida ininkoo laamiyada maray oo qashin laynu ku ridayo way imaanay baarlamaanka 10aad. Wacalla wacalla dhalay oo dalkii iyo dadkiiba gatay oo aan dadkooda iyo diintoodaba daaficin. Wacalladii ina dhala was, nacallaa qabxaddii ina dhashay ku yaal. Iyokii Kenyaati waa isku mid, iyokii Kenyaati waa isku mid, waa wacallo meel layskugu keenay. Laakiin waxaa dhici doonta oo Ilaahay hortiisana ka baryaa in maalin maalmaha ka mida ininkoo xildhibaan ahayn oo jidadka maray in intii layna qabto qashin laynu ku riday, layni garaacayo, gacmaha laynka jijibinayo. Way imaanay maalin maalmaha ka mid a. Baarlamaankii Finland miya, Griiga mu aha, baarlamaankii qashinka lagu dhex riday, maalin maalmaha kamida way dhici doontaa ininkoo layna qabanayo, qashin laynu ku ridayo. Wacaladeena wiilkaas yarkaa ee askariga ee jooga xuduudka ayna ka fiican oo Kenyaatiga saas ugu dhaaranay, wallahi ayna ka fiican. Tugtug dhashay, Ilaahay masiibo inu ku rid, baawur gamayo qarax Allah inii soo geliyo. Waclo waclo dhaleen, waa tuugo Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin oo salaadna tukan oo kitaabkay ku dhaarteenna been ka sheegi. La wada joog hadduu Ilaah yidhahdo, waa la wada joogaa dalka. Haddaad maanta isleedahay xildhibaanaa tahay, maalinaada xildhibaan ahayn dhici doonto, maalinaada xildhibaan ahayn oo dadka aad hor imaan doonto ayaa dhici doonta hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay u barya, Ilaahay u barya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa soo gabagabeynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in maalin maalmaha kamida idinkoo qashin laynu ku ridayo, shub laynu ku siinayo, in ummadda laynin soo bandhigo, miidiyaasha adduunka laynka daawanayo sida xildhibaanadii Griig. Waa imaane saa dalkan u gelaysiin iyo dadkan mar laynii geli doono way imaane. Inta kuwa ani ilamida ay nool yihiin oo damiirkooda uu og yahay oo askarigaas qoriga ku garaacaya birta uu nool yahay, way imaanay maalin maalmaha kamida, maalin maalmaha kamida way imaanee ininkoo qashin laynu ku ridayo oo leey kana waa oo ay ka soo wareegta xataa 20 sano oo leey kan xildhibaanadii 10aad ku jira, garaac dile, iskaga carara dalka hadda, hadda iskaga carar oo kuu diyahay, hadda iskaga carar. Haddii xildhibaan aad weyso dalka carar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laamigaa lagugu jiidi doonaa sida Al-Shabaabki, laamigaa lagugu jiidaa oo baawura lagugu daba xiri doonaa, qashinaa dabada lagugu gelin doonaa. Dalka iskaga taga, baarlamaan ma tihiini, masiiba Allah ku rida, dalka iskaga taga. Sharcigiisi nin daafici waaye, sharcigiisi nin daafici waaye. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waa noo wixii ka soo baxa baarlamaanka hadduu Ilah yidhaahdo maanta insha Allah muuqaaladooda waa in la wadeegi doonaa. Khadiijo Diiri kursi raadiso, habarta kursi raadiso. Waa u sheegaa, kursigaan ma helaysid. Soomaalinimo inaad iskaga aamustaa kuu fiican oo dadka Soomaaliyeed aadan ba sharcigan tugnimada aadan codkaaga iskaga hadlayn. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, gabar sharaf lahaa tahay, isbartiibaa dhistay 4tii sano aad joogtay, wax lagu ammaano isbartiibadaasa ka jira, wax lagu maanta aan dhihi karno waxay qabatay ka jira. Sharaftaadii magacaaga ilaaliso hooyoy, sharaftaadii magacaaga ilaaliso ee baarlamaankan khudbadaha ka jeedin foosha xun iska daa. Ha noqon ninka intuu soo qubay soo weysaystay masaajidka weysada dhexdeeda ku xaray, ha noqoni ama ku dhusay ha noqon. Saacadihii ugu dambeeyey ha ku wareegin. 4 sanaad ku ammaananay oo dadka ugu waxqabadka fiicanaad ahayn. Khadiijo Diiriyey, haddaad soo noqon weysa xataa Soomaaliya sharaf ku haysa, laakiin kursi ha raadin, kursi tugnimaa ku raadin, xaaraana ku raadin, Axmedooba saas dhahaya ku raadin, Daniyaa u sabcinaya ku raadin, madaxweyne Waaraa baryaya ku raadin. Sharafaa leedahay imaga. Waan islaamiya, guula ini rajeeyey meel walba aad joogtayna waxaan leeyahay bye bye.